Adeer, ciidamada cid kasta way leeyihin, waanay ku dhegeysanayaan, shaashadahana way kaa dhegeysanayaan. Hadday doono dad baa ku duubanaya.
Ciidanka madaniga SSP soo anugu samaysan hubka dowladda hubka iibiso horta.
Hadday doono cid baa ku duuban. Annagoo G36 baanu samaysanay dee, maxaa jira?
Haddaba dowladdu G36 ka shaqeysa, kuweyga maxay faraa ula soo gelaysaa? Kuweyga ay ka soo doonto noo sheeg.
Adii meelay dowlad ku ahayn, adii meelay dowlad ku ahayn.
War adeer, Burciya Hargeysa lama fadhiyo.
Labada ciidan
Haddaba waa ihe guryahaaga difaacadda ka Hargeysana lagu difaaci maayo, ka Burcana lagu difaaci maayo,
muxuu difaacaya?
Gurigayga waa
gaari
Tuulooyinkiisi baa la
difaacanaya.
kaaga soo qaadaya
gubay.
Eeg, inaanay guryahayga waa
dekada Berberana lagu
Ari
difaacanaya, aniga ciidan ima
difaaci maayo. Hal qof oo ciidamada
afhayeenka
difaacayo guryaha
madanigaa raaci, wax kasta raaci saa hadday noqoto.
wallahi inaad difaacan karin. Tuulooyinkaagi waa ti la gubay ee Boqdarkeen lagaa gubay.
Adiga halis maqla dee, halis maqla.
Annaga barta kala hadlaysa kaala hadlaynee.
Burcoy.
Tuulooyinkaagii la gubay orado soo aarso, soo gub ood ku dhicilaada Yeyle inaad tagtee. Tuuladaadii Boqdharkeen baa Dhulbahanta saa sigaarka ugu dul cabayaayo uu aasay barkadoo YouTube-ka ku jirta. Markaasaad Dhulbahantaan iska celinaynaa oo aad 90-ka halkan ka haysaa. Orodoo dee tag, maanaa kaa hortaagan? Ma dowlad baa kaa hortaagan? Ma reer Sheekh Isxaaq baa kaa hortaagan? Waxaad wax ku tahay waa reer Sheekh Isxaaq, anoo ku barbar taagan. Dagaal dhacay oo harti idin dhex maray oo aanan ku dhimanno ma jiro. Qabiil bay kaaga dhigtay inaad ere qaranni baynu wax ku noqonaynaaye. Taa wax ma iskaga celinaa oo ma ku soo aargoosannaa oo ragga libinta inaga haya ma kaga daba tagnaa? Aan ahayn dee waa kaas iska soo celi gacmaha. Anugu kuma hayba baruuriyaad ku sidata gacmaha. Habar jeclaa tahay oo qaran baa tahay, halkaasaad degatay. Orodo intaad halkaa ka baxla Yeylo tago, Buqdharkeen tag, waa magaaladaadii, kuma dhacdide. Maalin walbana waan kugu agi dhimanaya anigu. Dagaal dhacay oo jiidaada ka dhacay oo aanan ku dhimanno ma jiro. Marka inaadan qarannimadu haddaad diido, dee wixii ka soo baxay ee kala qaado.
Meesha lugtaa ku walaaqine, marba meel ha u cararine, wax walba step step bele jaranjarada kore leeyihiin. Ciidamada cid kasta leenamadeerna niyadda ha ka jibina jeedaha hore ku sugane ee imika tababarka soo qaatee lagu bedelaya ciidamada. Kuwana tababar bay qabanayaan, tababar baa la geynaya, iyagoo adagoo inta ka kulul bay imanayaan oo naar naare. Inaad ka daa inaad samcada dalka waxaanaad ku samaynaysa. Anigu walaa inaanan waxaas raalli ka ahayn, ma fahante? Amba lay qarameeyo 500 oo jeero buure layga soo rogiyo, wax kasta dee sameeyey. Adeer, ragga meelaha ka soo gurnaad, ragga meelaha ku laalaaban ee buuraha iska joogjooge, geela iyo adhiga iska raacaya, beeraha falanaya, military ma ka soo dhignaa?
May mid baa jirta horta, mushkilad baa jirta. Mushkiladdu waxa weeyaan dhashiya sanamay ma inaadan waxa weeye mushkiladdu waxa weeyaan qoladii Kulmiye ee dhacday maalinba meel bay soo fuulayaan, qalbadii baa weli jaban.
Yo ninkuu idinka saxsan yahay anoo dhegaysano.
Kursigan ma Ilaahay baa ayaa u qoray?
Ninkuu idinka saxsan yahay.
Maalin walba waxay doonayaan qaranka
War adiska aamus. Waa kolay dadkan iga ilmaadeereen.
ninaan 100 cisho waddankaba madaxweyne ka ahayn bay doonayeen inay halkaa usoo fadhiistaan.
Naga aamus ku soco inadeer.
Waxa weeyaan inaadeer haddii ninka qarannimadu ku filaan weydo reernimadiisa ha ka xidho.
Inaa idinka saxsan uu idinka saxsan yahay ninku. Uu idinka saxsan yahay. Inaa uu idinka saxsan yahay ninkaas dee.
Kuma dee.
Dee afhayeenka Habar Jeclo. Ciidamadiisa isagaa samaystay.
Muxuu ku saxsan?
Ee ciidamadiisa isagaa samaystay. Hubkiisa isagaa gatay aduu.
Meesha miyaanay dowladda ka jirin? Ma reeraynu nahay?
Ya.
Laasa suradow.
Haa.
Ma reeraynu noqonay?
Walaal qofka Horta asaga yuu yahay bal weydii walaal. Ma xumeen.
Waa laasa surad buu sitaa, waa dhin baraya, iska daayo.
Inaa dhegeyso.
Waa iyagii waa lagu yaqaanaa.
Inaa dhegeyso, laasa surindaa ma garanaysa ilaa ninkaas Habar Jeclo weeye. Ninkaan hub baan ku taageersanay.
Adigu yaa tahay?
Haba jeclaa walaalkay walaal.
Adigu adigu.
Adiga ayaa.
Anu ka arkaa waan garweyn baan mama qasan. Oo inta meesha kala tagay dhegeysta. Waa la qarameeyey. Meesha in la dumiyaa la doonayaa, ma garat. Maamulkan Ciro waa fashil. Meesha ciidan haddii wax difaacayo. Imsa jor bay lahay, amarna lama siin. Amar ma haysano. Adeeryaalo, dadka waa hodaysan hoy. Aad baad u hodaysan.
Adigu maxaa
Xildhibaan abli fahamsii kan yaa weeyaan walaal dhashay walaal iyo iyo ka dhashay.
Waa Muse Ismaaciil inaadeer, waa Muse Ismaaciil, waa Muse Ismaaciil inaadeer.
Habar Jeclo.
Warsangeliga iska soo celi adigu, am orday, Warsangeliga iska soo celi.
Anigu waa iska celinayso, adiga ii yimi halkaan adigu waa ku qaramaynaya.
Intaasoo kilomitir bay kuu ayay waxaan ku idhi Hargeysa kuu jirtaaye aadhada.
Waa ku qaran.
Wallaahi inta lagu soo biyo in aad aakhiro lagaa xidho kuwii nabada erada saa u soo taagan, adigoo saa u soo taagan, waa kuwii nabada sigaar ku dhex cabay Laascaanood.
Dhegeyso.
Ceergaabo ku dhex cabaaye.
Dee horta dhegeyso, horta aris wada hadallo.
Orniyo xishooda wax isku fal, xishooda wax isku fal.
Dhegeyso, adigu adeerkaa baa lagu doortay, qalbigaa ku wareersan. Adeerkaa baa markuu kugu horeysa madaxweyne kuu noqda, kula yaabi mayno.
War aniga caanihi biyatoonay ma sii adeer, adeer anigu Weligay miyaan ahaa Siilaayana waa nugu riday.
Oo adiga suu dhashay. Adiga adeerkaa
Anuu Cabdulla Ismaaciil baan anugu.
Madaxweynihii aan codkayga Siilaanyo madaxweynaha ka dambeeyana mid ka horreeyana maa siin.
Cabdulla Ismaaciil baan ahaa.
Ariyaa waxaan kuu sheegaa, waad wareersantee. Hubka waa lagaa dhigayaa adeere, ukaadi.
Ya.
Waa lagaa dhigayaa hubka.
Horta nebi maxaa ku saliya? Hortaas dhegeysan, nebi maxaa ku saliya? Eeg, nebi maxaa ku saliya? Nebi maxaa ku saliya? Eeg, eeg, buuq jaban, qalbadaa jaban. Eeg, qalbadaa jaban, buuq de meesha maaha inaa buuq meesha ma joogno. Qodobka si loo abaaro.
Zawjka ninkaabo. Waa sideede?
Eeg, eeg walaal, in anigu nin habar jeclaa mahay baan kuri, nin habar jeclaa mahay. Aniga amnigaygi waa la qaadi waayey, xukuumaddii Somaliland ama ciidamadii qaranku amnigaygi way sugi waayeen. Duulimaad baa igu socday maalin walba. Waxaa igu kalifay inaan ciidan madaniya samaystana waa taas. Hablahaygaba dahabka furay oo iibiyey iyo raggaygii habar jeclo ee qurbajoog iyo dalajoog ba hadday tahay. In adeerow, ciidan maanta haddii ciidan ballaana aad keento, dhulkii aad isku fidiso, tirahda anaa dhulkan difaacaya, guryahaygi baan iskaga laabanaya, waa kuri guryahayagii haa, ma garat? Laakiin waxa weeyaan iyadoo ciidamada halkii oog fadhiyaan inaad tiraahdi waxa weeye amnigaaga baa sugaya, hubka soo xaree. Anoo fur ciidamada anaa ka shisheeyey, ciidanka madanigaaba ka shisheeyey ciidanka oog jooga kawdhe. Inaaro waa khalad, waa ka soo horjeednaa. Iminkana habar jeclo dhan wadiyaarsato ina bari qabanaa doona hubkayga soo ceshano oo waxa weeya isku tashanay alqaali ha weli blinkutale oo odayaasha xuneen horgalayaasha anaan qaqabano waa qorshaha noo dejisan.
Waa haddayna iskaga soo dega dee meesha habar jeclaa ku shiraysee. Waar waanu kaa degayna xaf meel kale anugu furanaynaay aanu qaranka ka difaacnee. U sheeg dee bejkaaga caawa
Adigu qaranka marka buuraha koraysay, marka buuraha koraysay maxaa difaaci?
Maya, dharshii ay ku soconaadee, laakiin makhluudkan i hoos fadhiya.
Ma waynu uga degaynaa meel kale furan anigay soo raacana.
Wallahi inaadeer waa fadhi inaadeer, qolka waa qolkaaga inaadeer, qofna kaama xigo, wallahi anaa ku dhahaya. Laakiin kan makhluudkee lunsane harti iyo majeerteen MJ oil isku soo dhiidhiibi jireen walaalo, anagaa u jawaabanaya. Bal adi qolkaaga joog, qolka waa qolkaaga inaad meeshaas xaaq way ka siman yihiin walaalo, anaa ku dhahaya.
Dee ninkii bejka qolka lahaabaa saa u hadlaya, adigu ninkan hadlay meel.
Inta siduu rabo u hadlay walaalo, anaaba ku dhahaya ileen codkii baan weli haysanaaye.
Waanu maxaa geystay wariyaa ilaa gala oo kaalay.
Laakiin
Inaadeeray, eeg, aniga ma waxaad ka xumaanaysa walaalo? Waxaad ka xumaanaysa ciidankayga madaniga raalli kama ihi baan taagan ilaa anigu qolkay kuma diidin, kadib kuma odhan. Waa ka hadla saacaa wata ka hadlaysin kawdhi. Anigu feker baan leenahay oo habar jecla haddaan ahay, raalli kama nihi baan kuna ciidankayga in la qarameeyo, taasina ceeb maaha. Ee nagu qanci wixii aad ku qarameyn lahayd dhulkayga amniga yaa sugaya? Yaa maantadayda
Dowladda sug, dowladda sug.
Waa run.
Geelayga lalaynaya waa aragtaa.
Ma xuma, ma xuma, anaga inoo dhexeysaa taas haddaan reer Sheekh Saaq nahay, anaga inoo dhexeysaa. Laakiin fataalkan soo lumaye sakhraanka indhahaas ku haya xagubuu baxaya maanta?
Cayda naga daawo oo cayda naga daa, cayda naga daawo oo cayda
Maya, baastarkan laasorood watayna garanayn.
cayda jooji. Ninkan waa nin Muuse Ismaaciil, ninkan laas ugu qorantay laas waa nin
Makhluudkan sicir.
Maaha, waa foosto, waa foosto, maaha, maaha, maaha,
Muuse Ismaaciil.
War
maaha, waa foosto.
Wallahi waa nin Muuse Ismaaciil wallahi.
Naga daa. Maaha reer Sheekh Saaqa oo naga daa bisikii
Maaha, maaha, waa foosto. Maaha, waa foosto, foosto. War waa foosto, foosto waliba Muuse Ismaaciil bay sheeganaysa.
Bal meega siyo dhegeysa haddaba, adiga la hadal de, laakiin lama hadli karo
Waa nin Muuse Ismaaciil ah, waa nin Muuse Ismaaciil ah. Libaax baa
Aaday ka tegay meesha naga daa.
waa nin reer wadanigii waaweynaa ah. Eeg, libaaxba nin reer wadaniga waaweynaa buu uu ka soo horjeeday ciidankaa in lagu degdego, uu ka soo horjeeday. Eeg, haddii qofku fikirka kaa duwanaado maaha dadka waa waalidii.
Asaga u taala laakiin
Ma haysto lacag baqay. Soo laafta waxaan ku jiray meel.
Ni horta meesha in la ooyo maaha oo la baroorto.
Goosha waa saaran tahay. Saasaa ku karta inuu ooyinayo markuu hablaha inuu la tirsaduu rabo.
Level inaa arikaada adigu say wallahi waa tashay. Calm down, what's wrong with you? Caadi iska dhig. Inaan ciidan meesha ma difaaci karo. Ciidanka anu hadda anigu Muuse Ismaaciil baan ahay, dar weyn baan ahay, Laas Qori dusheedaan degaa. 2009kii, 77dii, 17kii dagaal baa igu socday. Ciidanka qaranka maalin bay isoo gurmaday. Baabuur baa layga gubay, dad baa layga laayay, tulooyin baan iska gubnay, si 3 sanaa dagaal socday. Dagaalkii ilaa uu dagaalka aan galay, dagaal intaasoo dhan baa dagaalamay. Haddaba 2017kii iyo 19kii iyo 21kii iyo 20kii iyo korona ka hor.
Oo maxaa weynaysaa waddankaa u dagaaltamaysa walaa? Maxaa weynaysaa?
Anaa u jawaabaya.
Ilaan rag buu Ilaahay kaa dhigay.
Soo dhigay. Anaa u jawaabaya, sugina soo dhigay.
Dowladda ku difaacaysaa laygu yidhi. Dowladdii Carruur yaro oo hub la soo galay taataabanina, berri baanu saaraynaa, saadna baanu saaraynaa, waa la hadlaynaa. Hadda dhegeyso, waay habaan waa okay. Hal maalin baa shacabkii iyo iyaga saarteen, waa ka baxeen. Boqolaal kilomitir baa la sariiday. Inaa odaygan meesha saaran horta maba taageero, weligana ma taageerin. Laba siyaabood maba taageeraba. Sinaa qabiil ahaan horta maba jecli baanu. Horta aanu sheegaya. Siyaasadiisna siyaasad Soomaali weyna weeye. Ma fahanti? Anaa idiin sheegaya. Marka inaa dadkan la hodo maaha. Runtaa idiin sheegaya wallah.
Waree waree Ma adhan karti siyaasadiisu waa Soomaali weyn. Ninka keliya adeero booskiisi inta Xasan Sheekh laga riixay, booska Xasan Sheekh ninka keliya inta laga riixay la fadhiisiye weeyaan.
Soomaali weyn. Aha, dhamaysto. Dani afhayeenka adiga dumar baa tiri
Ma adhan kartid waree, waree, ma adhan kartid. Biyaa reesha Isxaaqna ma tiid, barax baad ka tahay wallahi, iska dhal baa tahay, garac laga soo helay Laascaanood baa tahay wallahi.
Inaa ismacaya dumarka.
Kalab kalab ka deg waree meesha. Waree ninka keliya samcadda inoo soo jiiday weeyaan ee adduunka ka
Ninka kale madaxweynaha
Inaa
barooranayo ee kursigii Xasan Sheekh lagu fadhiisanaya lagu fadhiisiyey, adaa Soomaali weyn buu inoo soo waday warooda iga doortay madaxweyne aflagaadin wasaq Madaxweyne ayo waxaad ka hadlaysid mowqifkaa kala duwan.
Ciidanka qaranka inaad ciidanka qaranka. Ha caytaamide, ha caytaamide.
Dadka noocaasa naga buuxo moogtahay in madaxweynaha ayaniyo madaxweynaha yara respect ni madaxweynuhu
Inaa dhegeysanayo horta dhegeysanayo. Cabdalla Ismaaciil midka mid gaarin.
madaxweynaha maxaa loo doortay? Adigu dadka Somaliland inaad dhegeyso, adigu dadka Somaliland miyaad ka caqli badan tahay?
Madaxweynaha
Dadka Somaliland soo guma ridin.
Ama inaad anagu isku dalmani, anu bari baan deganahay, aduna Hargeysaa degan tahay. Aniga colaad baa socota, baahidan ciidanka usbaystay oo weli way socotaa.
Ma Jabuuti aduu tahay? Xaggaa degantaa tiri?
Ya
Xaggaa degantaa tiri?
inaa anu bari baan deganahay, inaa anu bari baan deganahay.
Jabuuti miya? Oo bari xagee ku taalaa?
Inaa adeer bari baan deganahay, anigu isku baahi mani inay yaro galbeed ka yimi.
Inaad dhegeyso,
Waree ninka nacaskaa la hadlin, asagoo beri degan ayaa ninkii safeed area deganaa gaashaama deganaa uu dagaalka kula jiro kula dhimanaya.
Dhegeyso.
Waree
Inaad
doqonyo xumi, ka deg meesha, annaga nama matishid.
Inaad laakiin bari meesha ka degaan weydiin lahaa anaga anu laftiga
Inaad dhegeyso.
War waa nacas weeyaan. Waree ninka gaashaama u dhashay oo kula dagaalamayay oo 1836 waa ninka ciidan galay.
Inaad
Saadeer bari baan deganahay annaga. Imse nin baa hadda inuu dagaalkii maanta dhowta nagaga dhintay annagoo gaashaamiyo safeed area degan. Waree niyo nacas baa tahay, Habar Yunis ma matishid, mise Ismaaciil ma matishid, doqonyo wilka dhaadheer iska deg.
Dhegeyso.
Ninka madaxweynaha ku sheegaya inuu Soomaali weyn u socdo
Afhayeenka dumarka meesha ku caysamaya waxa.
Dee maxaanu kaa dhegaysanaa?
sooda isku waree marka yusra hartine lagu sheegaya oo noocaasa midho weeyaan inala caay
Madaxweynaha kaa dhegaysanaa
Afhayeenka meesha lagu sacaaya inaad afhayeenka.
caddaad xun iyo
Inaadan may dhashay bulyarkaadi laasa suradow, ma waxaanu kaa dhegaysanaa cayda madaxweynaha mise dooda meesha taalla ayaad nala wadaagaysaa? Wax weyn ra'yigaagii baad nala wadaagtay. Inaadan dadka kalena waynu siinaynaa. Dee muudka gal, maxaad la kardhanaysaa?
Dhamaysta inaad dhamaysta.
Mid kalena
Maxaa dhamaysataa? Cay baa wadaay walaal.
Waad dhamaysatay inaad
Waxaa dhegeysanaya meedka.
Dhamaysta.
Inaad ra'yigaagi waad dhibatay, meelka iska dhiib.
Dhamaysta. Daa dhamaystaniyo dhegeysta, anugu
Ha u dhigtay walaalo
Ku fahnay inaad foosto tahay.
dadka macaaye.
Walaalo kan reer Sheekh Sacaaq maaha wallahi, madaxa ka togan haddii hortaagan yahay. Bal ku socda ilmaha dareeya. Inantan way degtay.
Madaxweynaha madaxweynihiinii dhammaa
Inantan way degtay.
Waa rigteeda nacasnimadaada
inaad
Inantani way degtay wallahi, inantani way degtay. Meesha maxaa soo hayday sida
madaxweyne wax kale nagala hadal, laakiin madaxweynaha aan soo dooranay
Muuse
Nacasnimada gar weyn baa u dheer weliba.
Inaad Muuse Bixi markaad caayi jirteen inaad maan madaxweyne ahayd.
War Muuse waqtigiisa waa lasoo dhaafay, waa madaxweyne tegey.
Maya, markaad caayi jirteen odhan jirteen waa sida Muuse Tabaaya, Muuse Jaahil inaad
Madaxweyne Muuse kursigaa naga dhexeeyey.
Weligeen madaxweyne madaxweyne ma nacaynin.
Nin reer Sheekh Isxaaq buu ahaa madaxweynihii waa dad baa ku haysee oo waxaad la hormari weyday garweyney, oo waxaad la hormari weydeyna Xaasidnimadii baad halkan la imaanaysa.
markaad caayi jirteen markaad leefafka ka soo Maxaa la hormarayaa?
Misena dhegeysa, misena dhegeysa.
Anigo anagu waan ku naqaana, anigu nin sanaa kula degan baan ahaa Habar Yunis kowdhe, waan ku aqaana waxa tahay iyo waxaad gudaba.
Yaa adigu Yaa
Reer abaysay sudhiib baad ka soo jeedaa. Marka inaad aragto ummadda ka xishood, waa lagu dhegeysanaya, miidiyaad soo gelaysaa, garh weyn baad leeday, mawduucaad ka hadlaysa
Maaha habriya sheeko habriya saa u caayday.
Yaab iyo oo isla yaab oo waxa weeyaan mawduuc
Ha
Dhegeyso.
caadi oo dadka gala oo caqli gala maangala hadalkaaga iyo daadaad weynays yeeshaan.
Haddaba miidka noo galo hoodaa ku socoto walaalo miidkana la siinayaa.
No, inaad dhegeyso ninka
Waxaad adigu iyo waxaad tabanaysa in seerkaaga ku jira maaha inaad halkan yaa iyadu cabanaysa halkan aad uga warramaysa.
Inaa maya, inaa dood baynu ku haynay, cid uma cabanin horta, dhegeyso.
Cabash dambe cabashaad nala soo gashay.
Dood baynu ku
Ana madaxweynahan ma jecli me 200,000 oo cod iyo dheeraad baa lagu doortay ninkan.
Inaa qofka dhan kula Maya, anu ma doorante. Inaad dhegeyso
Dee hadda adigu shaksi baa tahay already, shaksi baa tahay, tolkaabaa doortay.
Ha.
Dadka ugu badan tolkaabaa siiyey.
Ilaahuna walaashay doorata, walaashay doortayna anu hebel baa laydhahaa.
Haye.
Eeg, had waxbaan adigu dhegeyso.
Okay.
Waan ku maqlayaa, ku hadaltay.
Ku socdaa meygala in adeero.
Inaad waxa weeyaan qofku markuu meel ka hadlayo wax wanaagsan inuu si asluubaysan u hadlo. Madaxweynaha marna isku qaado, marna annagu sidan Cabdalla Ismaaciil ma Ismaaciil Carre waa habar yoonista gudaheedii buu kala guraya, wax yacni aan shaqaynayn weeyaan inaad madaxweynihiina waa taagaya mawduucii meesha yaallay kama
Absolutely, dee saasaan ku inuu ahayn ma aha in adeer ma aha iminka iga qor in adeer ma aha in adeero amba way dhaleen amba way la dhasheen walaalo islaanta inta isku yaabtay ayay ku labeysay kii dhaqanka ayaa Dhulbahante.
Madaxweynaha waa madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya geynayaa Soomaaliya geynayaa madaxweynaha qaranka
Waayo Soomaaliya
War inantaasi Wallaahi baa ayaa ku dhaantay aa noo warrantay naga
la badbaadiyo. Qaranka la badbaadiyo, inaa qaranka la badbaadiyo.
Qaranka maxaad ku tari jirtay?
Qaranka la badbaadiyo.
Muse Ismaaciil baa tee awal baadaa islayn jiray
Inaa qaranka la badbaadiyo.
De ma miyaana cayaarta fahmin xildhibaan in adeer wuxuu rabaa Muuse Ismaaciil inaa loo caaya isagoo walaalo
waa lagu badbaadin waayey.
Yaa Muse horta Ismaaciil nimanka Habar Jeclo eeg, Muse Ismaaciil nimanka Habar Jeclo waa niman isku duruuf ah, eeg waa isku duruuf.
sheeganaba inuu ku faano. Wallahina Muuse Ismaaciil lagu caynayne shaksi baa lagu caaya qasabada abbaa hoose.
Eeg, waa isku duruuf inaan waa isku duruuf nimanka Muse Ismaaciil bariga ka dagaalamaya, nimanka Habar Jeclo waa isku duruuf, cadow baana hor
Saawo
Dinaar intaa u sheeg.
joogaan. Ragniise haddaba kasoo horjeeda xukuumaddii de waa runteedo. Annagu waxaan doonay iminka dhegeyso G36 de khalad bay ahayd in la sameeyo, khalad bay ahayd in la sameeyo, may ahayn. G36 waa magac reer, SSB na waa Sool iyo Sanaga Buuhoodle, yacni public.
Fahma
Maadaama hu eeg dhegeyso, meel baa kaa tusaya inaan dhegeyso. Eeg, huwantu markay ama Ogaadeen ya ama Cagdheer ama Majeerteen SSC bay ku dagaalamayaan. Intay yimaadaan magac Majeerteena ma qaadanayaan, magac kale ma qaadanayaan, magaca SSC Khaatumay ku dagaalamayaan. Adna inaad SSB baa opposite ku ah ama ka horjeeda inaad taa ku dagaalantona kusoo wada biirtaan bay ahayd. Ilaa Habar Jeclaa waa public meeshan, magaca Habar Jecla kuma qorna SSB. Isaaq baan u furay magacaas, Habar Jeclo kuma qoran. Kowdhe inaad wada timaadana ka dagaalantaan bay ahayd. Laakiin G36 waxa loo sameeyey anigu waxaan u arkaa siyaasad ah hubka dhigis lagu sameynaya ciidanka madaniga Habar Jeclo SSB ilaa cadowga ka hortegaya qallasiintii maalin walba geelayga halkaa Boqodharkeen ku laynayaan. Haye, yaa ii soo gurmaday? Sidee aniga gacmaha layga labayn boqodharkeen lay difaaci lahayn?
Anaa kuu soo gurmaday ee miyaad dafiraysaa?
Guweedi.
Anaa kuu soo gurmaday G36 miyaad dafiraysaa?
In adeero tee noqotoba aniga ani waxaa leeyahay tee noqotoba amba SSC amba G 36 Walaalo, labadiinaba waxaa u dagaaltamayseen wadankiina walaalo iyo dadkiina iyo
Caadiga miyaad dafiraysaa mise ma dafiraysid? War
reerkiina iyo familkiina iyo waxa laga soo jeedaba ha.
deegaankeena Aha.
Maanta ma aaminsanin intuu meesha intuu soo istaago u dhahayo maanta wallahi qof kastaba family buu kasoo jeedaa, hooyo, aabo, walaalna dhashay gurigaas. Maanta amba ka ugu weyn noqo amba ka ugu yar, mid baa difaacaya. Haddaad difaacdidna dee familkaaga difaacday oo maanta haddaan dhahayo dee waa guri oo famil ahaan u difaacaysid. Laakiin haddaan dhaho wadan walaalo, nin kastaba wadankiisa difaacayay, hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo mustaqbalkeena oo ciyaalkeena iyo dee inta wada joogtaba. Aniga waxaan la yaabaa markuu nacas xun meesha soo istaago uu madaxweyneheena caayo. Madaxweynehayga wuxuu ku qaldan yahay habeen iyo maalin waan sheegaya, yes, laakiin walaalo markaan dhaho aniga shakhsi ahaan baan u hadlayaa, shaqana kuma lihi Somaliland, jilib baan u hadlayaa. Haddana jilibka kasoo degayayo waxaan u hadlayaa ciidanka, welina ciidanka kasoo degayayo dee anaga oo jilibkaasoo ciidanka may walaalo Somalilandtana sheegaysid. Shalay SNM-kii inamadii la dilayay jilib jilib looma dilin, waxaa loo dilay magaca Isaaq inaa lagu baabi'iyo. Marka nin kasta iyo meesha dhigta weyaan, amba kan u hiili amba kaas amba hubkiina 30 30 ku siista oo waxba ahayn maanta. Wallahi bilahi tallaahi anagoo og maanta meesha taagannahay oo billion xataa u dhigman Somaliland. Soomaaliyana ogtihiin calanka maanta ku sameyn Hargeysa walaalo, aan dadkan walaalo dad ka dhignay ee Jabuuti inta yaabta calanka weli noo taagnay shanta xidig lahaa ee dhaheen maya, xaggaasaan ka maraynaa, dadkan anaga ma rabno. Walaalo anagana aragnay waxay abaalka nooga dhigeen inamadeena maanta.
Okay, si fiican baan walaal kuu fahmay Afnaanay.
Lafahooda walaalo markuu roobka da'o uu saas walaalo usoo welina beerta xataa walaalo marka.
Wallahi la beero saas uma soo baxdo dhaqsadaas.
Aad iyo aad iyo
Alafaha ilmadaas walaalo, ani kuwaasaan ka dhashay, walaa SSB, walaa Garxajis, walaa Ciro, walaa fucking Musabixi, ma garanayo SNMki walaalo. Dhigana biyo maaha, waa necbahay nacasnimada maanta dhex taalo mulina. Markaa reer Sheekh Saaqnahay badanaa ma jeclinaan ka dhex hadlo, wallahi bilaa talaa walaal, laakiin nacas xuno laas qoriyo laas futayo bari baan degaayo futaan degaa may Kala hadal wadankayga iyo shacabkayga, yes, waa taaganahay.
Maalifiyo qaado markay inanta soo dhigto.
Futanimayo kaas buu ahaa kan buu ahaa ma garanayo walaal. Hubkeeni walaal maanta aan ka hadalnayo arrinta maanta taagan.
Aw mahadsan tahay, aw mahadsan tahay.
Ku socda walaal, si wanaagsan u socda.
Aw anigu nin habar jecla, anigu nin habar jecla aw markaan ahay, nin taariikh ku suntan baan ahay. Anigu magaca reer Sheekh Isxaaq waa ilaalinayay, qarannimada Somaliland waa ilaalinayay, laakiin cid ila ilaashataan waayey. Maanta waxa ay dan nagu kaliftay haddaan habar jeclanahay inaan isku tashano, dhulkayagan macal goyno, dhulkayga macal waa goyna. Adigu ciyaar baa haystaa, been baa haystaa, wallahi waa go'aanka aan dejinay imika, because reer Sheekh Isxaaq cadowgii bay la soo safteen, annagii bay nacaayayaan, annagii bay waxaan ku qola naga soo furanayaan. Yacni halkii ay garab iyo gaashaan i noqon lahaayeen ninka Dhulbahanteed ka soo horjeedno, walaalay dee tolkii buu wataa. Hablaa ma jeerteen ay iyo Mareexaanba waxay uga imanaya iyagoo dhaqaale u sida waxaan kuri idaa kabateeya, iyagoo tulnimo uga imanaya oo dhiiri gelinaya. Idinkuna waxay jirtaa iska daa Isaaqow, Sheekh Saaqo afka ha dhaafto oo ha ahaato mid fici ah. 2 sano ayuu dagaalkaasi ku keliyeystay markaa habar jeclahay. Faysal Cabdi Bootaan oo haliyey ahaa oo waxa weye calankaa tawxiid kale u dagaalamaya reer hayn oo ciidan qaran ahaa ayaa Isaaq ka baxsan waayey oo cadow haysto ah halkaa ku baxdinaysa. Inaan wax Sheekh Saxnimo ma jirto, runta marka laga hadlo dee. Eeg, Sheekh Saxnimo waa la nacay. Anigu waan ila jeclaa hataa habar jeclahay reer Sheekh Sax inay midoobaan. Markaan Garxaj soo codeeyey, aan codka siiyey, anigu waa rag walaaladaya oo 30 sano kursigaa ka maqnaa, in haddana reerkii kale ay qabsadaan, idhahdaan ka bax Hargeysa, oo ay caayaan oo qolaal iga soo furtaan oo idhahaan Hartiya soo qabso, Majarjaan soo qabso, Dhulbahanta soo qabso, furta jecle meydkooda i tus. Taasi waa nacayb fogaaday, Sheekh Saxaaqnimona maaha. In adeero habar jeclo waxa weeye dalkan waxba kuma qabto Somaliland, walaa Siilaanyo, walaa Cigaal, walaa Muuse, walaa Ciro. Habar jeclo dhulkeedu waa weegegaya, weegegaya. Wallahi inaan xanaano xoolaal xanaano ay hooyadu nagu mashin aan lahayn baa kuri inta lasoo wado ee waxa weye Burco lagu soo wado jidka ay ku dhimataa baa kuri. Haye, waxaan kuu sheegay daasidaan wax ku baranaa Somalilandarnimada yar in waxaan u samaysto u dhimanaya waa in waxay qabato, dhulkayga horumar gaadhsiiso. Hadday gaadhsiin weyday oo reer Sheekh Saaq maalinta dagaal yimaado iyo garab istaagi waayaan oo dagaalka si toosa ila garab waayaan, ay siyaasad iga doortaan, ayar waxaan u arkaa walaaltinimada inay dhimatay oo dan meeshan qof kastaba dantiisii noqotay. Waa sida anigu u arka weeyaan. Habar jeclo dhan saas u arka.
Haddaad saas u aragtid, habar jecla dhimadana way dhimanaysaa, ma kala bixin kartid reesha Saxaaq walaal. Anaa kuu sheegay walaal, wallahi cidlaa kusoo dhacaysa iminkaa kuu sheegaya. Ma wadankeena dagaal walaal lagu soo kiciyey mise dadkan anagaa walaalo u tagnay dagaal dhex maray? Kalbixi walaal hadalka.
Kuwa kusoo dhacaya haddaba, kuwa kusoo dhacaya waxa weeye waa Isaaqa kale, laakiin aniga maaha. Weligii reer Sheekh
De waa caadi walaal.
Reerka waa ii qabtay, aniga garab siiye, waa gubay. Bal ii sheeg ee habar jecel garab siiyey imisoo dagaal baan galay.
Walaalo, habar Jeclay dee masaas ma dhihi kartid walaal, habar jeclay qofna kama xigtid walaal. Haddee shaksi baa ka tahinade, laakiin ra'yigaaga waa dhiiban kartaa ee waxa qaldan yes waa ka hadli kartaa. Shantan nolosha ka dhacay walaal, alif baa qori karin walaale, iyagiiba toodii meel ula walaalo. Aniga ii sheegin cayday ku hadleen iyo waxaan yaray gabaygan yaray habeen iyo maalin akhriyaan maya. Ta maanta taagan waxa weeyaan maanta horumarkeena walaalo anaga isgaarsiinay haddaan shacabka Somaliland nahay. Marka aniga koray baan ogahay inta positiveka ah, inta negativeka ee 1%-ka ah walaalo waxba ima sheegayo. Marka intaasaan ka hadalno positiveka iyo waxyaalaha wanaagsan. Mid xunoo oday xunoo garka daystay oo qur-aanka hata ku dhaho kasoo bilo suuratunisaa dhamaystiri karin waxba ima sheegayo. Ama runtaa ka hadalno nacaskaas ayaan sheegaya. Marka we dad waaweyn baan cayaarta naga daa. Dad wax soo bartayna waa ku jiraa meesha, anaana kamid eh.
Aw daacad baa tahay, ilaahay kuraamay, adigu daacad baa tahay awow.
Yara sugnaa, yara sugnaa, yara sugnaa, dad badan ma nihin, maasha Allah.
Laakiin awow waxa weeyaan
Waa bal
siyaasadaha socda awow qaali, anigu waan fahamsanahay.
Anigu marka nin afhayeenkii beesha Habar Jeclaa, Habar Jeclada waxa weeyaan waa tolkay.
Afhayeenna ma Afhayeen baa
Afhayeenkoodii baan ahay. Afkoodii baan ku hadlayaa. Cid maa caayin, cid maa aflagaadin, reer maan caayin. Waxaa reer Sheekh Saxaaq walaalay marka ma afka mise ficil, ficilkama hayo. De waana runtay oo waad ogtahay adba, been ma sheegayo. Maanta cadow dhan inagu soo duula, Daaroodoo dhan ay wada socdeen. Dee nin walba wuxuu lahaa waxa weeye anay caayayeen boqolaal iga soo furinaya waxay tiraan iska daayo. Haddaba wallaahi anay caayanaya futa jeclay jaac siyaasi ka celi daasay hayeen kowdha walaa. Dee Daaroodna wakaa way SC Khaatumo ku wada siman.
Dee waa hadal alla abow abow, dee maxaa qaldan? Waa hadal, ficilka waa ka taagan
Hadal maxaa laa lix jirkayga bana dhaafi waaya. Ma ceeb media ka xun baa jirta? Inaa media ma ciyaar ciyaar loo taqaana adigu? Waxaan kaa go'ayn waa hadal kaa tegey, hadalkaa kaa tegey. Waxaan kuri weligii wuu ku saameynaya.
Afayeen waa dawaq, afayeen mid ma ku idhaa. Afayeen horta waa dawaqday. Shalay iyo maanta kala garo, shalay lama joogo, maanta la joogaa. Afayeenna waad sheeganaysaa, afreenna waad ku hadlaysaa. Shalay toole halkay baashu taagneyd maanta ma taagna. Ee inaadeer haddii dhimasho noqotona mar walood dhimataba waan kula dhimanayey, diid amba yeel. Anigoo nin Garxaajisa baa kula dhimanayo, kula deegaana. Horena waan kula dhintay, iminkana waan kula dhimanaya. Isku deegaan baynu, Ilaahay baa iskaan baday. Ninka adiga ku soo weerara ee kulaaya anigana wuu ilaayo, anigana wuu igu soo socdaa. Haddaba inaadan waxa weeye isku talaynu nahay, waxba ma kala lihin. Haddii aad wax kale iga dhex arkayso oo aad kulmiyeysanto, aad siyaasad ka dhex wadatana waad ii sheegi kartaa.
Waan weligii waan kulmiya xabisa saaxib, war weligii xisbi maana gelin baa kulmay. Dee waa shicib baan anagu.
Haddaba Haddaba inaad waxa tiri
Markaas ku leeyahay hataa kulmiyeysata wax kale iga dhex arkay war yaa Ilaahay yaqaana war heedhe.
Waar waa laga dhex hadlaya, dhegeyso, waa
Yaa dhegeysan kale, anigu kulmiyana ma aqaan, anu nin Habar Jeclaa baan oo shacab ah. Oo shacab ah.
Dee waxaad ku hadlaysaa ma aha xitaa wax caqliga biniaadamku qaadan karo miqyaas.
In adeeray
Dee waa iska wadaa uun.
Dhinaca ku sali in adeer.
Ma ka dhegeysanaa inaadeer weeye reerkii Habar Jecla cabanaysa weligeed miidiya lama arage.
Ani waxa kale isku sheegay dalka Somaliland
Cabashada jooji inaadeer.
Somaliland haddii la wada difaacanayo wiilka baan leeyahay.
Waar Habar Jecla cabatay magacan aad reerka kaga soo baratay ka daa.
Haddii aan la difaacanayna waxa weeye deena kala kaxaya wax kala maxay kala taala.
Waxba iska celisaa Habar Jeclo sida caadigaanu naqaano, laakiin ina yaroo cabanayo qol soo furta oo magaca Habar Jeclo sheeganaya dee waa la yaab.
Dee adiga adeerkaa ciri dhukur markii uu koray ayaa dee dagaalantay.
Dee adna waa ku madaxweyne, adna madaxweyne
Weliba dhulkaa lagu soo weerar, weliba gurmud ku soo ciri gabal lagu soo weerar.
Maya.
Maanta adeerka maaha, waa nin qaran
Mid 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 baan iga wasbaxday awoodayda.
Gabaar
banaankaa joogo shacabka.
Waryaa annaga carab hasee kaa dhigin, carab hasee kaa dhigin dee imika waxa weeye.
Xildhibaan inadeero jeje inadeero bal Ha aan is dhegeysano walaalo, cadowgii baan dhegeysanayaa.
Haa. Hay, kaas.
Amba Habar Jeclaha noqoto amba Garaxajis amba tee rabtaba, reesha Isxaaq baan inadeer ya codka reesha Isxaaq markaan ku hadlaynana Cadowgii naga faa'iidaysanaan dhihi lahaa inadeero.
Waa run weeyaan. Mee waa kaftamaynaa, waa kaftamaynaa, maaha wax runa.
Ha idinkaa tola walaal.
Waa kaftamaynaa. Waa mahadsantahay.
Habar Jeclo maanta Isaaq lama dan aha. Annagu Habar Jeclo haddaan nahay, qof kasta Habar Jeclaa weydii. Maanta waa inaan tashanaa
Ma maqlaysaa afhayeeno? Afhayeeno.
Inaan tasano, dhulkayga u tasano, dantiinni iyo isaaqnimadiinni iyo qarannimadiinni iyo waxa waa ka dhex baxna annagu. Dantayda waa ku foofana, maceeba.
Ma maqlaysaa Afhayeenka, ma maqlaysaa?
Ma inaadeer, waa caadi. Tankis afnaana waa mahadsantahay inaadeer.
Afhayeenka
Haa, kuma jiro, kuma jirno filinkaas anugu. Filinkaa kuma jirno walaa. Waa tashanay Habar Jeclo haddana waa tashanay dhulka iyagana waxa weye waa u tashanay.
Waa sheegnay
Waxa weeye, war annaga ilaa Sheekh Raajaag iyo Sheekh Saxarnimo iyo Sheekh Saxarnimo dee aniga waxba ii goyn weyday.
Isku talayno, laba tale ma kala
Dee anaa Sheekh Saxarnimo ku dhimanayay kowdhe. Abaal kama helin arqaal, abaal kama helin. Dee kaan doortaaba wuu igu soo kala qabtaa, kaan doortaa kursiga saaraa anuu igu soo kala qabtaaba. Kana waa qaybka kukayga aniga kusoo meereysanaya. Nin riwaayadda naga daaya. Annaga waxbar jecelnaa iminka waxa weye abaabul baa socda. Waxaan doonaynaa bari iskugu tagno halka aayahayga ka tashano insha Allahu tacaala. Weli bilitole waxa weeye reer Sheekh Saxaaq inay kala tashadaan ku khayroon yihiin. Haa, weli bilitole.
Waa kala tashan karnaa, ma xume, laakiin Somaliland dhulkan dahabka iyo diamondka walaal u dhigman yaa ka kala tashanaya dee? Inamadeeni walaal, yaa walaal dhulka walaalo Soomaaliyadan iyo Geeska Afrika calamada ka taagan lagu sameeyey yaa ka tashanaya dee? Inaadeer Sheekh Isxaaq inamadiisii Soomaal kasoo jeedaan walaal.
Naare naare.
Laakiin Soomaaliya
Awowe. Awowe midbaa ku sheegay, awowe midbaa ku sheegay, awowe midbaa ku sheegay. Anu macaytamayo cid aflagaadey maayo. Somaliland gonistaag bay.
Wareer mid baa kuu sheegay safiirko. Dadka meeshan daawanayay komitiyada macal isha laga eegaa dadka 80% inaad dadka meeshan daawanayay Isaaqun bay ahaayeen. Hadda ma garad. Inta soo hadhay 20 ka soo hadhay Soomaali kale ahaayeen. Hadda ma garad. Waxa weeye haddii aad idinku leedihiin raggiina meeshan saaran isku raacsantihiin reerka Habar Wala reerka yaraa Habar Wala idhaahdaa waxay leeyihiin intaasoo coda oo waxay la challenge gareeyeen Garxajis iyo Habar Jeclo wada socda iyo wixii xulafaaha raaci lahaa ayay Habar Wal ka badisay iyadoo Arab iyagoo Arab riixaya. Dee inaad rabto taas Soomaalidaas ka yeelan waxaas caqli maaha hade. Hadda ma garad. Daaroodkan iyo dadkan aad sheegaysaan inaad meesha mabay joogin. Dadka ubaxyadooda la arkaa, kommentiyadooda la arkaa. Meeshan 80% dadka daawanaya Isaaq bay ahayd. Meeshan xitaa Habar Jecle riixdayna waxay ahayd Habarmagaado. Meeshana waxaa laysku galay Habar Jecle iyo Habarmagaado. Codka meesha ka muuqda imika 778-ka waa codkii Habar Jeclo. Codkaasina waa 800 waa Habarmagaado iyo wixii la socday. Haddaad adigu igu beeninaysa waxaasaad leedahay codkaa Habar Walbaale kan Garxajis iyo Habar Jeclo, dee inaad wax caqligala maaha. Labada reere Isaaq ugu badan waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Haddaad xildhibaano
Waayo Carab Dheer meel dhow makaa tusinaya ila wixii inaad iskaga cayuuqdo iskaga tararxdo maaha. Eeg, inaad wixii inaad iskaga tararxdo maaha. War 1800 Isaaq ma aha inaadan haaf baa Isaaq ka noqonaya.
Majority Isaaq bay ahaayeen.
Dee majority 700 ba ka soo qaad, haafka kaleba Soomaali kale ahaayeen.
No, way ka badnaayeen Isaaqa meesha jooga. Inaad giimka waa la ololeeyey in badan baa la sheegay.
Dee bal waaye intaad baxdo bal qol Isaaqo Bal intaad inaad baxdo Carab Dheer, intaad baxdo qol kunlaa oo Isaaqa bal igu soo sheergaree, ma jiro.
Oo inaad oo dee inaad adigu waxba Update ma tihi inaad raggaa kala hadalto
1000 qof hataa waa 1000 keliya. Dee inaad dhegeyso, Baraa Xawfa dir baa joogtay, Baraa Xawfa nin Isaaqa maaha. Waxaa joogay kii aarka Dee kaadi intii waaweyneed ba ku aarka Sanaag baa joogay, Daarood buu ahaa.
War bro, weeye. Oo wey adigu markaa taaran qaataa codkan oo dhan Habar Walbaa leh waxaad imika leedahay.
Maya, kuma odhan codka dhan Habara walbaa le kuma odhan.
Horta ii kaadi, imika waxaad leedahay. Horta inaad waxaad leedahay Garxajis iyo Habar Jeclo wada socda ayaa waxaa ka badiyey Arab iyo Habar Awal.
Kuma odhan inaad.
Taasaad adigu leedahay.
Maya, kuma odhan, kuma odhan. Eeg, waad ismarsiinaysaa, kuma odhan inaan anigu hadalkaa.
Yaa haddaa saad wax u wadaa wey.
Dee kuma odhan dee, eeg hadalka ila waan kuu tagan aniga xisaabta kuu wadee. Kuma odhan inaad waxaan kugu yidhi qolada Habar Awal innaga way naga ololaysa oo way noo bareedha oo way kuu dhowrkaaga TikToka social media ka qaraacda oo way kuu yeedho, waxay tiri waan kaa codanayaabay toos kuu tiri, waana kaa bareedho, si toosay kaaga bareedha. Arab iyo Awal iyo Soomaali inteedii kale ee Daarood leh ee Hawiye leh ee cid walba leh ee Salaamaankii Habargeeda loo yeedhay baa inaan kaa badiyey codka 700 iyo Horta inaad
Oo aniga Saleebaan iyo Saleebaan iyo Habar Kale maxaa ka dhexeeya?
Salamaan kuusanimo Araba maaha.
War inaad safiirka inaad la xaado qaraxyada inaad meesha inaad waa ka baxaya, inaad waa qaylinaya weydiin.
Maya, Maya, anaa kuu sheegaya.
War inaad War inaad safiir
Arabkiibaa u ololay, Arabkiibaa u tegay oo ku yidhi war so niman ehela ma nihiinoo Salebaan iyo Arabku so niman ehela maaha.
War inaad safiir inaad mid baan kuu sheegaya.
Habeer Gadir iyo Hiraab oo dhan baa meesha marayay waanu halka maqnay.
War inaad mid baan kuu sheegayaa. War safiirkow, meeshan cidda ololinaysay, war inaad raggiinaa kalena hadalkooda ka baxaya. Meeshan cidda ololinaysay ee magaraysaa giimkani fiiralka ka dhaxaa Isaaqun bay ahayd. Hadday meeshan 1800 baa daawanayay, 1500 ama 1600 ama 1400 Isaaq bay ahayd. Inta soo hadhayna nimanka hadda harteen jaarka neba Soomaali kalena meeshan ma joogin. Meesha dadka shakhsiyaadka saarna dee qol kasta shakhsiyaad waa qabsadaa. Hadda ma garad, waxa weeye haddii xitaa Soomaali kale joogtay, Habar Gidir iyo Abgaal iyo waxa weeye Raxan Weyn, annaga dee Habar Jeclo waxba kama dhexeeyaan. Hadda ma garad, inaadeer anigu kaa yeeli maayo Garxajis iyo Habar Jeclo wada socda ayaa waxaa dhulka ka taagay Habar Awal iyo Arab. Anigu kaa yeeli maayo labada reer reer Garxajis iyo Habar saad u wadaa waa saas.
Ee kumaba odhan de inaad Wareedhe dee inaad kumaba odhan de sooniga xisaabta ku wadaya maaha.
Dee xisaabtaad wadaa waa mid beena oo aan
Inaad ku geli mayso inaad siyaasad Kulmiyaaba aniga doonaysaa inaad igu cayuuqdo.
War inaad ragga hadalka
War siyaasad Kulmiya halkan kuma haya inaad TikTok doorasho ka dhacday baan kaagala hadlaya, adiguna waxaad igala hadlaysaa sidii musharaxnimo loo dooranayo Kulmiyaabaad igala hadlaysaa igula doodaysaa.
War inaad waxaad meesha usoo furtay aad meydka uu adiga soo dhigay.
War Habara war si barayna inaad kaaga codaysay Waana kuu cadaysay si toosa.
War inaad war inaad meesha saaranaya
Ee wixii dalka yaalay aniga halkaa igu cayuuqinan maadiga challenge-kii ka dhacay baan kaaga warramay inaad
War inaad adaa ilin qolka soo furtay yidhaha Habar Jeclaan shirinaya, nin walba ra'yigiisa waa inaad dhegeysataa dee. Anigu kama hadlo.
Inaadan maya eeg waxaan hadalkaygii baa hadda bedelaysaa.
Odayga iminka soo saaray sawirkii odaygii
Maya, markii hore waad ii soo gashay, Garxajis baa inaga coday, Garxajis baa ina aasay, Garxajis baa sidana galay, tolaay ka kacay.
Haa, imika kulebe. Dee nimankaa isku haleynaysa
Wareedhe.
War safiirka inaad soo hordhiga anaaba meesha dee saarnaaye reerka matalaya.
inay dadkooda gasheen ayaa dhulka idinka taagay.
War inaad safiirku adiga odaygii Muuse Sheekh Saxaaqoo
Dee iminka
Inaad
alfanaasiko ina
xabaalaha dul yaalla waa adigaa soo dhigay, ma garan.
runta iyo xaqiiqada ma dhammaysatay Carab Dheerow inaad
keligilaayo maadaa keenay inaa keligilaayo maadaa keenay mise Garxajis baa kuu keenay?
War inaad war inaader midba war seka waa ku siinaya inaader.
Inaad anaaba sheegaya Carab Dheer ma dhammaysatay inaad
War waxaa kaga baxay anigu safiirka waa adiga halkaa soo dhigtay odaygii Muuse Sheekh Isxaaq oo waxa weeye qabrigii lagala soo baxay, kolihii Habar Jeclana waad ku soo qoratay. Inaader waxa weeye taad doonaysaa ma soconaysa iyo ragga qaar meeshan saaran. Anu mid baan idiin sheegaya, Habar Jeclay niikadan iska daaya. Rag baan arkaale reer hebel habeen dambe hala diyaar garoobo, ha loo codayo. War doorashada Habarmagaada waa kansal, Habarmagaada dambe aanaan la tartamayn. Habar Jecle waxa weeye xiniyeeda ha fuushaniyo. Haddii kale inaad ciyaaladan mixiboonaya iyo balaayo baaskan inaad Habar Jeclo waxa weeye hog bay walaahi ku ridayaan baab. Meeshan Habarmagaada u tashatay iyo wixii ay wateen.
Carab Dheerow. Inaa Carab Dheerow, Carab Dheerow inaa dhegeyso.
War inaad soo hordhig, anaabaa dee caddaynaya meesha saarnaa safiirku.
Waayo bal siida, bal siida, siida.
Horta niyo waa idin salaamaya dhammaantiinba intiina halkaa joogta.
Intaan qaadan naadir hayla meesha waa saarnay safiirkoona ixtiraam deena.
War inaad darwad qaadanaysaa qaylinayo we anigu si guud baan u caddaynayaa.
Inaan kelmad ha yidhahda qale ku dulqaadanaa mar hadduu boobay.
Ha, yo horta waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan arkaa mudaharaado fara badan iyo siyaasado fara badan iyo isdiidooyin fara badan oo nin waliba waxa weeyaan arag buulkii yaraa ee challenge-ga ahaa ee layska tartamayay. Habeen horeba laynaga badiyey, habeen saddexaad laynaga badiyey. Waxaa caawa looga qaylinaya waa horta waa iska siyaasad baa la dhexgeliya, anaa runta idin sheegaya. Laakiin ciddii inoo codaysay iyo ciddii inaga codaysayba way caddayd, qof dafiri karaana ma jiro. Tiimka lee sheeka magaadana inaan waxa lagu qarinayaa ciddii caawa Habar Jeclo ka codaysay, iyadoo siyaasi aragti dheer laga leeyahay oo siyaasad waddankiiya laga leeyahay. 90% way caddayd halkay mareen, qof dafiri karaana ma jirto. Adduunka doorashooyin baa soo galaa, ubax maxaa loo muujiyaa? Hal qof oo Garxaajis aad dhihi kartaan oo wiilkii kale Arab ku dul dhuftay sheega, ma jiro. Suldaan Dheeg, Farxaan Baaruud, Mahad Xarago, heer caalami, Abwaan Madhane, Lugya Gacan, dhallinyaradan arkayay Garxajis weyaan dhammaantood iyo ku dul muujinaya. Anigu ahaa inaan qofna ma dafiri karo. Xagga kalena ii ducee, Birliqa, Maxamed Caynabo, Guulaysta, dhammaantood duriyadday ku dul muujinayeen. Oo arrimo kale aad ka dhex aragtaan Arab oo meesha ku tagnay Subeer Awal oo weliba qol u soo xidhay Habar bisad. Noqon karaan yagay u taallaa. Waxay doonaan samaynayey ilaa qolka.
Kuwii saarnaa ay dagaalamayeen oo afcad ii ducee uu ku hiilinayay. Imaadre waa la arkay, maxay hadda magaalada u saaraysaan?
Marka inoo codeynaya inaga yaa qasbay su-aasha nooga jawaab anaga.
War inaad idhegeysta, aan idiin dhammeeyo, waan soo koobayaa. Niyow idhegeysta adeer, anaa halkaa Habar Jecla ku matelayey. Muuse Sheekh Isxaaq iyo nimankaa Arab baa tartamay.
Dee inaad qolka Isaaq baa majority ka ahay.
War inaadan markaa Habar Jecle laga yimaado.
Waa kaas. Waa kaas.
Waryaamna dhegeysta.
Ka dhaadhici maysidii.
Inaadeer ma soo gabagabeeye, waxaan arkayay dhalinyaro kaara
Dhici mayso.
Ilmaadeerayaal.
Haddii qoraxdu galbeed ka soo baxdo, wallahi inaanay kaa dhaadhicin. Inaan isku dayo inaan kaa dhaadhiciyana isku dayi mayno.
War aniga Garxajis maxaa igala dhexeeya? Waa niman tole.
War
War aniga nimankaas
War inaadeer safiirka ma dhameeyaa nin
waa igu soo galaan
waxba waxna
kale.
Garxajis baa naga coday, Garxajis baa naga coday.
nagama dhexeeyaan. Maxaa?
War Garxajis nagama codayne.
War meeshan falanqeyn baa lagu hayaa, aniga nimankaas waa niman tolkay, waxna nagama dhexeeyaan adeer.
Habara washa naga codaysay. Miyaanad arkayn?
Inaadeer warniyow,
Mase tiri maya, wallahi dalkii godob baanu ka galnay, godobta ka gashay waa maxay baan kugu
Wallahi inaan xabad intaa leeg naga dhexayn baa kuli.
war inaadeer hadalka ma dhamaysta, Carab dheere kaama soo dhex gelaynaa, isxushmayna laba nin oo ilmaadeer
Garxajis waa niman tola reer Sheekh Isxaaqa.
Xasan safiirka Xasan soo qabo, Suldaan Xasan.
bay. Inaadeer aan dhammeeyo. Ne waxaan ku soo gebagabaynayaa, qofkii siyaasad aragtiya wata isagay gaar u tahay, laakiin buulkaasu intuu socdo habeen dambe tartan baa jira. Anigu haddaan caddaynaya keligay, xataa haddaan codaynayo iyo hadday Habar Jecla i raacayso iyo hadday taageerayaashaydu i raacayaan, tobnigii maanta Habarawal ay Habar Jecla uga badheedhay ay qolalka u soo furatay, anaa hadda le anigu Habarawal waanu ka badheersanay haddaan Habar Jecla.
Arab soo saarana Arab labadooda waa la degaynaa, Garxajis iyo awalka waa la degaynaa, Arab baynu soo saarnaa sida caadiga.
Yow muudka ii galinaa.
Maxaa ka qabtaa Habar Jeclada?
Walaal muudka madii gashid. Na waxaan maxay ahaan jibiyada inaad qolka maamul safir teetalkaagii ku maamul. Anaa hadda caddaynaya nin jecel iyo nin neceb iyo nin neefleefayowba, tobnigii maanta Habarawal ay qolalkooda uga badheedhay inay Habar Jecla ka codaynayso, anaa caawale tartanka habeen dambe ee Garxajis iyo Awal, cid kasta oo qadiyadda Habar Jecla dhab ka tahay oo siyaasad iyo reer leefleef iyo waxaa aqoon ama cuqdad aan qabinow, ciddii inoo codaysay caawa Garxajis bay ahayd, waana loo codaynaya. Ninkii reer kale raacayo ama niijinayo adigay ku tala, laakiin reerka aniga caawa nala dagaalamay halkaad ku dagaalamayey
Dadka waa ku darso abaalkiina waa celinaa, abaal waa celinaa weliba aad iyo aad. Abaal waa celinaa isaka ku darsanaa aad iyo
inaadan ku dagaalamayey, Habar Jecle u codeeyey iyagoo Daarood iyo Soomaali oo dhan isu soo raaceen garab istaagay, Garxajis baa ahayd. Habeen dambena codka waa ugu abaalgudaynaa.
Bartaan aad
Weliba anigu waan ka badheeraya Habar Wal, dhulkan ka taagaya, waana ka reebaya gruubkaniyow, way ka
waayo
Raganimo, raganimo, taasaa qabiiliya taasaa.
hadhayaan, lugaha ku dhegayaan. Anigu waan ka badheersanaya Habar Wal halkaa joogta ay duubtaa.
Af libaax u kaadi, af libaax u kaadi haddaba inaad qaylada sida.
Habeen dambe ma soo baxaysaan, saasoo tartanka kaga hadhaysaan. Keligay hadday noqoto xataa waa idinka reebaya.
Raganimo, raganimo, raganimo. Waa bareer cadde, waa halka nin walba intuu u miisaan loo miisaaniyo.
Yow dhalinyarada kalena waxaa leeyahay dhalinyaro waxaa arkaya inaad dhalinyaro kale waxaa arkaya aniga qolol iga soo furanaysay. Now dhegaysta, waxa inagu isku hayno shakhsiyaad baynoo waana ka xisaabtamaynaa. Bil Rabadaana way taqaar xaytamaya baan xataa arkaya.
Haya iscasil adiga laftigaagu iscasil isakow ile maadaama aad guuldaradii keentay. Xisbigu markuu dhaco wuu iscasilaa, wuxuu yidhahdaa maadaama aan keenay guuldaradii Adiga iyo siyaasiga wixii khalada aad gasheen iyo wixii sax aad gasheen guuldaray dhalisay, soo ma?
Intaas waa kiis gaar ah, waa kiis gaar ah, waa qod kale, waa kiis gaar ah.
Istiqaalada halkan dhig.
Warna anigu
Siyaasigu istiqaalada halkan ay keeno.
Waa kiis gaar ah, waa kiis gaar ah, daya, waa kiis gaar ah.
War inaad safiirka waa kaaga jawaabaya, dhegeysta. Anigu madaxweynaha Habar Jecla ma yihi, xil uma hayo, teetal uma hayo, nin kastoo Habar Jecla.
Maya, Matalaada
War inaad dhegeyso, matalaad lahayn, matalaada idiga raacnaa annagaa idiga jawaabayna, dhegeysta.
matalaada ololihii baydan maya eedada qaado adigu laftigaaga.
Warnewna dhegeysta, annagaa idiga jawaabaynaa. Matalaadaa timi, aniga nin kastoo ah Habar Jeclaa nin oo tartan igu matalaya waa uu iga daba fadhiyaa. Meeshii aan saaranahayna Habar Jecla anigaa ku matala, meesha safiirka uu joogto adigaa ku matala, meeshuu qaylinaya joogo isagaa ku matala, Carab Dheere isagaa meeshuu joogo ku matala, Aflibaax, Hagoogane, Talaaba Cadde, King of Braco, Weled Baas, nin kastoo Habar Jeclaa meesha uu joogo iyo goobta uu joogo isagaa reerka ku matala.
Waayahay taa waan seko seko Taa waan kula inaad seko taa waan kula qaatay, laakiin matalaadii aad ku matalaysay, maadaama aad ogeyday inuu tartan soo socdo, olole maydaan samayn.
Waana ka bax. Xalay adaa reerka matalaya, waana lagaa badiyey, iscasiliyo waxyaalo kale miyaa lagula yimi?
Miyaan soo noqda? Anigu dee Habar Jeclo way taqaanaa, halkaasaan u dhiga. Miyaan u qolka waa kaaga horiyo, ma qabsan, maalintii laga badiyey halkaasaan ka baxay.
De inaad Maya, Tartan dambe hadday Habar Jecla ka qayb gasho, ninkii Habar Jecla doonaya inaad matasho waa kuu madax bannaan yahay. Anigu idiguma dhigin. Caawana weliba markaad wada diideen ee ka wada dhacdeen, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, rag imika halka ka qaylqaylinaya intay WhatsAppka iga soo garaaceen oo Habar Jeclaa igu dhaha inaad qoodha iyo xerada iyo xiniinta halkaa inoo tag. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddana waxay doonayaan weliba rag waaweyn ay igu lahaayeen inuu arrimaha qabiilka ma doonayna inaan dhex galle, inaad yar orod meesha tag oo iberiyaan ku lahaa warrin anigu Rabadaan baa lagu jira, ma doonaya inaan cid isjiijiidano, ayaa hataa halkaa soo fadhiisanaya soo igu aflagaadiinaya.
Way kuwan jaleen, way kuwan jaleen qaracdaasi, way kuwan jaleen.
No, war anigu reerkayga meesha lagu yidhaahdo matal guul iyo guuldarraba waa ku matelaya niyo laabta u garaacaya.
Walaa way kuwan Haya kuwa laftigooda maya waa sax raganimo.
Nin Habar Jeclaaniyo guul iyo guuldarrana meesha uu tago nin jilicsan.
Mee sharaf iyo karaama, waa sharaf iyo karaama, si qurux badan buu dhigay.
Maya,
Safiirka yaa yar qaataa, yar raac.
Sawirkii soo saar, sawirkii sheekh wala ikadiya hagooganow qaylinaya ule.
War anagu doorashada magaalada kuma jiro.
Ninka leedo Waa tahay talaabiyo Carab Dheero yaa ikadiya hadalka dhamaystee. Sheekh waladow, sawirkii soo saar. Sheekh waladow, ilaa sawirkii soo saar, bilaa caleyk, sawirkii soo saar, sawirkii kale soo saar.
Aruu ka dhalid garaasmay, uu ka dhalid garaasmay.
Maya, waaruu
Warreew, safiirka waa ku salaamayaa.
Inaanu ka dhalid garaasmay.
War waa idin salaamayaa. Ninkii doonaya Habar Jecla inaad matashow de inaad ergoobaha nafaaga kaalay islaamaha.
Sheekh waladow. Cararta, cararta,
Waa si kownaad hogaamiyaa tahay, laandheero laandheera dhalay.
Maya. Ma jira, anigu Habar Jeclaan matalaya, shakhsi baan ka ahay Habar Jecla, cidda laga badiyay Habar Jecla aniga laguma badinayo.
Anoo kala kaftayna.
Laakiin ninka doonaya Habar Jecla inaad matashow, maya, midbaan idinkaga tegaya, ninka doonaya Habar Jecla inaad matashow, inaad ergoobaha nafaaga kaalay, laakiin intaad qolal yaryaroo laba qol iyo saddex qol ka soo dhisato, hadhow ragga xiniyaha ku dhegi.
Sii qaylinayo. Waa raganimo, waa run. Dee niyow hagoogano inaanu kaadi
Waagaas ka qaada laba eray odhanaya hadde waxa maad
inaan wallahi inaadan odhanayn, bilaahi tala inaan odhanayn qaylinaya.
Mana ka baabay, waa sii daaweeye, ma sii daaweeye.
Saddex jeer waa ninkaa ka dulbadan mid ka boobayey ixtiraamaya qofka markaad aragtaan aan u hadlay.
Dhib male, waa dhigaa, dhib male. Maya, raggu waa tol, waa iska sheekeysanaynaa. Dee ninkii hadal qaadanayaana waa iska caadi, laakiin laysku ixtiraamo. Adiguna qolkaad leedahay, dee dhalinyaradu kugu ixtiraaman baa iska qurux badan. Una muhiimadda qolka usoo furtay iyo magaranaysaa dee barnaamijkii meesha ka dhacay un bayn ka hadlaynay dhammaanteenba. Dee haddana wixii wuu isbedelayoo ciidan taageersan Habar Awal iyo ciidan Garxajis taageersan iyo wixiiba qolka wuxuu noqday magaranaysaa in ciidanba meel magaranaysaa dee tiida ay dhigtaan. Inaguna waxaan ka hadlaynay waa magaca guud ee Habar Jecle la wada leeyahay, dee reerna aanu gaarka u lahayn, dee lagu wada magaranaysaay.
War qaylinayo madaxweyne, adaa wata.
Ku dhacday buulka ku dhacday.
Adaa wata inaadeer war bulkaadi.
Buul baad u keentay Habar Jeclo.
Barnaamijkan handicapta ayaa naga qabtaa ama maqlaysaa qaylinaya sudaa?
Yaa walaal, ku socdo.
Inaadeer, miyaanu idin nidhi Habar Awal codeeyo oo daba yaaco leefleefa? Miyaa afkayga ka maqasheen? Qof kale miyaa ka maqasheen? Maxaa noo ijaafeynaysaan? Waa caddahay cidda barida weyn reer kala daba socotaan, ma u tilmaantaan?
War inaa aanu hadalkii maan dhammayna, dee ciidamo un baan ka hadlay, qof magaranaysaa shakhsiyaada maan sheeginba. Inagu muhiimadeenu soo qolka uu safiirku usoo furay, safiirku intaanu qolka soo furin ka hor waa wada hadalay oo soo
Laabo intaad leedahay cid baa cid daba cararaysa ina Kaarsho waa in adeerkaa giftigana wuxuu ku garaacaya Arabe.
War walaal dee isaga kugu ixtiraamay.
Anigana meesha saarnaa nin reer Daahire, maxaa runta ugu sheegi weyday? Waa saddex reer Daahira ugu yaraa Arab gifti ku garaacaya, niman reer Daahira baynu nahay, maxaa kuwa ugu sheegi weyday? Waree xishooda iyagana annagaa
Su-aasha anaa kaaga jawaabaya. War bal
maxaad runta saddex qof oo reer Daahira baad arkayso giftiga Arab ku garaacaye, iyaguma Arab bay ahaayeen?
Weliba isla reer Yuusuf ah oo jifi ahaan iga kaa xiga adiga. Maxaad maadeeradaa u odhan weyday?
Way su-aashaa kaaga jawaabay.
Ilaa anaa saarnaa nin reer Daahire, sababta Arab giftiga ugu garaacayseen maxay ahayd? Haddaba naga hadal siinine hore inoogu socda.
Waayaan kaaga jawaabay, Dhegeysadaan kaaga jawaabay, ila waxbaad noo sheegtay.
Intaad leedahay cid baa niikinaysa, anigu ciddii noo codaysay, ciddii naga codaysay baanu sheegnay.
Inaad waa si wanaagsan. Dee haya, hadalkaa ku rafan walaalay, dhegeysanaayo. Nin inaadan raggaaga haddaad dhaqan weydo, cabashadu inaadeer ma fiicna. Ina Kaarshano reer Yuusuf maayo, waa nin reer Daahira. Haddaad shimbirtii meel ka sanqadhaba reer Yuusuf moodo, dhib baa adiga laftaada ku haysta. Nimankaasi waa niman reer Daahir, ninkaas waa nin reer Daahira, adigu nin reer Daahira tahay, ima kala xigtaan. Anigu meel la gifti kuma dirin, meel la kuma garaacin. Ninkaana waxay isku haystaan idinka shakhsiyiinta inaad dhex geli maayo. Labada nin bay maadeeradii, adiguna inaad arkay baatay, ninkaasina waa inaad arkay. Laakiin inaad raggaaga haddaad ninku waxuun buu xeeriyaa, raggaaga haddaad dhaqan weydo, in miidiyaha lagu kala cawdo maaha. Waxaan isleeyahay intaas su-aashaada ku idisha.
Inaadeer, anigu mana cabanayo, cid aan u cabanayana ma jirto. Waxaan kaaga jawaabayo in arrintaa cid baa loo niikinaya. War anigu cidda noo codaysay iyo ciddii naga codaysay baanu sheegnay. Tan dhexdeedana ummad waajisina Kaarsho keliya ma ahayn, saddex bay ugu yaraan ahaayeen. Laakiin dee laysuma soo cawdaan. Anigu meeshan waan joogaa, xiniyahaygaan ku joogaa, Kabtan Saag baan ku joogaa, magaca Habar Jeclaan ku joogaa, ka Maxamed Abakor, ka Cabdilla Cabdalle, ka Faarax Cabdille, ka Daahir, halkaana ugama dego. Laakiin hadday cidi runta isu sheegaysa intaad aniga halkan anigu waan idin wada fahansanay dhammaantiin. Tallaabo mid kaloo halkan ka caytamayo reserve area sita, shakhsiyaadka kale ee weliba dee aan reer ahaan iswada xigno. War kala garta, kala garta.
Inaad miyaan ku caayay? Miyaan ku caayay?
Marka magaca Habar Jecla lagu dagaalamayo iyo aniga iyo idinka waxa inoo dhexeeya.
Anigu Inaad miyaan ku caayay? Aniga
Warna waa idin salaamaya, muddo inay waxba iga tagaan war Rabadaane. War cafis iyo musaamax dhammaantiin.
Anigu miyaan ku caayay? Waxbaan kaa sheegay inaad maaha inaad magacayga sheegto, waxba kaama sheegin, kuna soo hadal qaadin.
Arrin kale laga hadlaya, arrintaasaynu ka hadlanaa in adeer Isaakow iyo Tallaabow arrintaa kale inoo sii wado. Warni horta anigu yar baan ku darayaa.
War qaylinaya hadalkan qaylina ayaa lahaa ninkaas, ninkaa odayga, ninkaas yeelmaada reer.
Waa qaylinayo.
Waayo,
Qaylinaya.
War haa, war maya, labadan nin maadeerka pointigooda waxba ka daba tegi mayno. Almuhim uu niyow meesha qolka waxaa loo soo furay uun nin wixii xaawa dhacay, dee wax Habar Jecloo dhan wada saaran bay haayeen. Captain Saag waa nin dee Habar Jeclaa, cidna dee kama laha magacaas, magacaas ku fadhiyey meesha, shakhsiyadiisa kumuu fadhiyeyna, magaca reerkaasi ku fadhiyey. Mustafana sidoo kale dee magaca reerkuu ku fadhiyey. Dee laba ninoo combyuutaroo bartaa farfadhiya, laakiin qof baa iska soo gelayo aan cidba garanayno, markaasuu qof weydiinaya, odhanaya Captain Saaga hadlaya waayo, lama odhanayo waa Captain Saag oo shakhsiyadiisa lama tilmaamaya. Dee inaad waxa la tilmaamaya reerku iyo waxa la odhanaya waa Habar Jeclo. Marka inaad labadaa ninna dacaawa iyaga bartaa inugu matelayay meeshaana, inaad runbaa fiican. Dee waxay kala soo kulmeen, magaranaysaa, guuldarro iyagoo magacii Habar Jeclo wada, magaca Habar Jeclaana guuldarraystay oo dee magaranaysaa caawa meesha guuldarre kula yimi. Marka niyow almuhim meesha muhiimadda waxay taala hadda waxa leeyahay habeen dambena qolkii waxay ka dhacaysaa Gaboose. Ninka Mustafa la yidhaahdaana waa nin Habar Jeclaa, guddida ku dee guddida magaranaysaa dee giimkaa waday ku abtirsanayay, reer ahaanna waa nin Habar Jeclaa. Isagu inaadan markaa ma kombyuutar baa habeenba meel la geenayo la odhanayo kaalay qolkayga nala camir, bal habeen dambe inaadan kama dhacayso.
Qolka Mustafa ka dhacaysaa, qolka Mustafa, qolka Mustafa wey habeen dambe. Yar waa qolka Mustafa dee, anaa kuu hubanaya.
Inaadan soo dee inaadan 100 jeer baad iga soo dhex gashay, anna hal markaa amaan soo dhex gelin.
Yar waa qolka Mustafa habeen dambe
Horta miyaad waaranta inaadan
Inaan ku saxayo un daa, Allah oo sii daa qolka Mustafa habeen dambe.
Inaadan kama dhacayso dee, golka Boose ka dhacaysaa, waadna arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka niyow muhiimaddu meesha taallaa waxa weeyaan, war niyow inagu inaadeer wax allaalay wax naga galay male Habar Jeclo oo ishayhaysasta dhexdooda, qaar Habar Awal ku abtirsanaya, qaar Garxajis ku abtirsanaya, qaar Arabka Ilaahay iska wata, qaar cidi doona. War niyow magacaa guud ayn wada badbaadsano. Muhiimaddu waxa weeyaan saana ceebtan labaad usoo noqonin ayn magac ayna badbaadsano. Ninka barta inoo fadhiisanayo inoo matalaya hadda ninkii mar dhaweyto barta wax ka degay nin Cumara, dee wuxuu yidhi inaadan qolku waa soo qabsado waa layga tuura, waxa lagu yidhi ma matashid. Waa ceeb dee inaadan, waana khalad, waayo inaadan magacan waa la wada leeyahay, Maxamedna ma laha, Muusena ma laha, cid kaloo gaarina ma laha. Dheeftiisa iyo wanaagiisa iyo wixiisa wanaagsan markay noqotona iyo magaranaysaa dhibaatadiisana in Habar Jeclo la yidhaahdo wixii wanaagsan ama wixii magaranaysaa meel cid lagu matelayana inaadan cid gaar dayaanay u abtirsanin. Markaa nin muhiim anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aan meesha kusoo gebagabeynayaa, wanuu ragga guddida inagu matalaya Mustafa ka mid yahay, inaadan ninkaa Mustafa la yidhaahdaa magacii Habar Jeclo wadaa xalay iyo habeen hore iyo habeen kasii horreeyena, inaadan meel kasta wuxuu ka lahaa oo qolkiisu ugu horreeyo oo raggaasna markhaati ka yihiin deyntii daawanays.
Habar Jeclo waa seere B, Habar Jeclo waa xafaayad, Habar Jeclo waa seere D. Dee inaad waxaasna inama qabato, waana ceeb iyo aflagaado in magac dhan oo reer aad leedahay inama yar aad kula hoos fadhiisatood ku tiraahda Habar Jeclo waa B iyo waa C toona. Innaga ciddii inoo codaysay iyo ciddii inaga codaysana inaa waxba inagamay gelin. Waynu ka hadhnay oo tartanka iminka already waa iskaga hadhna. Naadi la reebo bayna. Qof kastaana isagaa moolkiisa iyo dhaatadiisaba u xora. Cidduu codaynayo iyo ciddaanu codayna inaga wax allaalaya wax inaga galay male. Cidna ma maamuli karno. Reeraha isku soo hadhay waa nin walowba ninkaad reerkaad wadato iyo heerkii suqaar kuugu jiro iyo heerkaan suqaar kuugu jirinba dee inaad adag kuu taalaay
Maxaa adigu habeen dambe ma cid maa dhulka ka taagan habeen dambe?
war anigu cid Ilaahay abuurtay oo War anigu cid Ilaahay abuurtay, war heedha inaad Ilaahay abuurtay Habar Jeclaa baan ahay, magacaasa iga badan, waa layga soo badiyey, raggii barta igu matelayay waa laga soo badiyey.
Caawa gudaha laga galay inaga.
Almuhim intaas waa muhiimadiya dhexdhexaad baan ka ahaanaya.
Inagu ma badina habeen dambe, inagu ma badina, inagu ma badina, inagu ma badinaa.
Ciddan anigu doonayaan doonaya niyo Marka niyo muhiimad oo nin inaadeer Inaadeer qolka nin horta ninkan muxuu cabaa?
Eeg, inagu ma badina habeen dambe. Eeg.
Wanaadeer sidaan kaaga aamusnay miidka laba saacadood
Maya, su-aasha iga jawaaba ka warran inaad eeg inaad haddaynu habeen dambe inagu badino, eeg, caawa weytiin bay nagu soo duulay. Cid kastay lahaayeen inagu maynan duuli karin, inagu maynan duuli karin.
Yaa maxaa badisa? Waad bahadhay. Habeen dambe waad hadhay yaa markaa habeen dambe yaad la ciyaaraysaa, waad hadhaybe.
Dee inaad reerkii inoo codeeyey waxa weeye codka kugu badan lahaa miyaad abaal
Warka maxaa naga galay? Inagu maynaan reer ahayn.
Yaa annaga maxaa reerka naga galay?
Waxaasaa daaqadaa kula soo qabsanaya.
Ama qalbada wada.
Aduma reer ahayn.
Yaa Ilaahay umadiisa weyna. Aniga maxaa reerka iga galay?
Maxaa reer ugu
Aniga Garxajis baan ahay.
Adeer meeshan waa, war adeer, meeshan waa alliance, wixii fahma adeer. Maxaa ka khaldan?
Maxaa reerka kaa galay? Haddii lagu coday, waa lagu codeeyey, u coday adoo aamusan dee.
Inaadeer wareedha dee inaadeer gaaliya haddaba inaadeer war nin
Niyo waxaan niyo qabiili marka hore qabiili noqoto reer kale.
wareedha dee
Meeshii waa lagu ololeeyey, rag waaweyn baa ololeynayay.
Waa u olole adna dee, adna u olole.
Waanaad ololeysaa reeraha kale wada ololeysaa.
Dee adna u olole, maxaa ku waalay?
Sudinka reeraha kale ololeeya.
Xagad annaga daaqada noola soo fadhiisanaya.
Sudinka reeraha kale ololeeya.
U olole dee. Inagu
Sudinka reeraha kale ololeeya dhahaa ee maxaa jolay reer heblaay maxaad ee reerkiisa coday ugu coday weyday kelimi kala
U olole intaad qolkaaga soo furato u olole. Annaga xagga maynaan codeynin markaa.
Anigu yaa nahay markaa maxaa
Safiirkooda meesha maamul.
Qolkaaga 10-ka qof intaad soo furto ugu ololee.
waa u ololee. Anigu inaa u ololee.
Wareedha
Codku waa inagu qasab, codku waa inagu qasab. Habeen dambe waa 10-ka soo dirgiro, waa waxa ka baxaniyo jur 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 waa layga badiyey, dhulka layga taagay. Adeer codka soo diyaariya adeer habeen
Niyo garaacda garaacda dhashay waa leeyihiin.
Safiirka wada meesha maamul liyo.
Codka soo diyaariya, soo raaca.
Ninka hadalka uga baxayna, reer ninka hadalka uga
Kabtan saag baad ku daba faylaysaa sida caadiga oo ilaah habeen dambe.
Hagow waa furaya, Faarax walaal.
Wareedhe, hagogarow.
Safiirka iyo kabtan saag baad ku daba
Inaad inaad
Maqaato laba kelmadood oranaya isaguna. Wallahi waa
Qaylina igu dhameeyey walaal, hadda kelmada sii.
Waaye isku daya Faarax Cumar iyo Garmaqaatin madariya.
Aniga ii daaya wallahi waa furaya.
Minid ka badin maayo, minid ka badin maayo wallahi. Minid ka badin maayo.
Sii daa walaal, sii daa, sii daa, ku daa.
War waa furayaa sii inaad waa furayaa sii.
Wararka inaadan waxa weeye, inaadan waxa weeye. Caawa horta
War miyaad soomanta adigu, Faaraxow?
Maxaan soo maran waayay islaamay mad waalantahay. Mise waa la furay?
Miyay ku gaadhay?
Dee maxaan u afur markaan afurnabe? Waa Rabadaane. Horta galaada
Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa?
Dee anigu London baan joogaa.
Joogaa ninka hadalka
Dee London waa 12-kii habeenime. Ma London 12-kii habeenime laga afuraa?
Ku sheekeynaynabe waabaan
War ninkan Maraykan buu joogaa, wuu afurayaa inaa sii.
War waa minid ba adaa iga qaatay.
War hadalka kaa dhamaamay, ninkan wuu afuraya inaa sii.
Salaamayna walaal, ninka ka
London baad joogtaay, Faaraxowe.
Bal wad waaye garmaqaato mada fursa inaad garmaqaato.
Ina wuu afuraya, Maraykan buu joogaa, miyad waa la tiriya qof muslim inaad ahayn.
Inaad waa ii soo kobina waa qaadan inaad.
Okay, hayena, haye, waa mahadsantahay naar. War horta niyow, horta waxaad ogaataan golahan inagu leenahay niman Habar Jeclaana. Marka hore ogaada, reero kale ha kaga hadlin oo ha ugu doodina. Kow, danta inagu in leenahay horta ka hadla marka koowaad. Qolkan qoraalkan ku qoran waxa weeye golaha Habar Jeclaha ku qoran. Aynu horta markaa isla fahnayn maadeerayaal, ma aha inaynu ka hadallo reero kale. Reerkaa maynaan codka siinayn beritoole. Cidda waxay noo dhiibatay sababta dhulka laynaga soo taagay haddii layna siiyey me maxaynu inagan ma aha digdigida noqonay, maxaynu wax bixinaa qalbadeena jaban bee. Marka hore horta taa ogaada in inagu marka hore Habar Jeclanay oo teena aynu ka hadalno horta marka koowaad. Laba, in adeer meesha waxaa jooga rag qabiiliyiin ku jooga TikToka iyo rag ku jooga siyaasad. In adeer Mustafe waa nin siyaasiya, siyaasadda falaqeeya, tobiyo siyaasadeed ka hadla, siyaasadda inugu matala laandheer weeye. Xumaan uma hayno. Hadday siyaasad tahay waa inugu mateli karaa, reerka waa mateli karaa, laakiin goobta xalay uu fadhi, caawa uu fadhiyay, inaadan nuguma mateli kara Mustafe xaqiiqatan, xumaanna aanaan u geysanayn. Laba, Seki, inaadeer Seki hadal baa hoos maray. Nin Araba baa daaqada saarnaa, labadoodaba wuu la tartamay, labadoodaba waa la tartamay.
Nin Arab oo daaqada saaran baa labadoodaba la tartamay. Ceeb ka weyn ma jirto inaadan xaqiiqatan. Taasina Siki waa ku khaldamay. Saddex, Soomaali weyn baan cod ka doonayaa buu yidhi. Dadkaa daaqada daawanaya baan qolka daawanaya ayaan ka rabaa cod buu yidhi ninkii Arab. Sikina wuxuu la soo booday Isaaq baan ka rabaa. Xitaa Dir buu mar dambe xagga dambe kaga soo yara daray, uu kusii bari taaray. Isaaq sookiina la tartamayeyba. Saddex, Habar Awal baa inaga codaysay. Dee Habar Awal hadday inaga codaysay, inaa inaguba suniga wadankii dhulka ka taagnay. Habar Awal ma cod baynu ka sugaynaaba? Real life iyo TikTok tuna kama sugayna, aakhiraan ka xidhna. Nimankaynu isku xuluufaysigana waa Garxajista. Imankaynu codka real life-na u siinay, TikTokna hadaynu isku dhadhownay. Xaqiiqatan aamina, qofka doonaya Habar Jeclayna Habar Awal u codayso, dee ilaa madamiyin baa tahay, had waalan tahay inaad suniga dhulka ka taagnay. Muuse Biixi rasuulkooda u yaqaanaa baynu aakhira ka xidhnay. Dee iyaguna aakhira naga xidhayaan, meel kasta way naga qaniinayaan. Dee inaadeer waa inaad aamintaan, inagu reerka keliyan xuluufan noqon karnaa maanta waa Garxajis. Garxajiska haddaba ma ku midaysan yahay Habar Jeclayna codkooda siiyaan? Kuma midaysna. Wuxuuba waa intaa inaadeer kuma midaysna inay Garxajis codkeena wada siiyaan. Dee ma waxaa aaminsantay Garxajis baa codkeena wada siiya, Habar Jeclay wada siiya? No, ma wada siino, wallaahi ma wada siin inaadeer.
Waayo, Haba Jeclo codka Garxajis miyay wada siisa?
Inaadeer, wallahi inaanan aaminsanayn anigu xaqiiqatan.
Hay, Haba Jeclo Garxajis codka miyay wada
Saak soo qabaana ugu digayaan speaker.
Waa uga dhamaynayaa inaadeer. Hadday codina siiyeen dee Garxajis inaadeer TikTok way joognay maalin.
Hay, markaad leedahay inaad Garxajis codka kuma wada midaysnaa, Habar Jeclo codka Garxajis markayna leedahay xulafaanu nahnay, miyaynu codka wada siino? Miyaynu ku wada midaysnay?
Maya.
100% miyaynu isku raacnaa?
Maya, maya.
Majority ma isku raacnaa?
Maya, ha, majority ha waa isku raacnaa.
Ha, okay. Garxajis maanta codka uuna siiyey majority ma isku raacay mise iskuma raacin?
Majority waa Majority.
Ha, bacdi run baa laga sheegaa inaad
Codkii daaqadii maanta laynaga siiyey, ha.
Waanad soomanta inaad
Inaadeer, ha, weyna siiyey, majority weyna siiyeen, ha, waan aaminsanay.
Waaye, okay, intaas xisaabta saxa. Okay, maadaama xisaabta aad nooca u fahansan Waxaynu u diidan tihiin in maad qoladiina reer Kulmiye, gaar ahaan weliba taageersan Kulmiye, waxaad siyaasadii dalka ugu dabaaqaysaan waxaa TikTok ka dhacay een aniguba arkayo in qoladii Habar Awal ay naga codaysay.
Ha, taa waan aaminsanay inaadeer.
Okay, Waayo, beritoona Garxajis iyo Awal markay tartamaan, Garxajis aynu siino codka maceeba.
Walaal, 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 maya. War anigu taa kama hadlayo, reeraha codkana siiye kama hadlayo. Labada nina meesha nagu matelay baa inaadeer laba ninka meesha reerka ku matelaya ka jilicsanaaday. Dee xaqiiqatan inaadeer taa codka waa lana siiyey. Reerkan waxayna siiyeen, wayna siiyeen gobonimo, way majority wayna siiyeen, ma diidani, laakiin labada nin ku matalayay, walaal daa dhameeya, walaal waan degayaaba, walaal waan furayaa.
Qaabkeebu markaa
Labada nina meesha nagu matalayay inaadeer waa laga hadal badiyey, hadalkana waa lagaga badiyey dhinac walba inaadeer. Dood hadday noqoto, hadal hadday noqoto, intaba waa lagaga badiyey. Niyo runtaa la inaadeer la sheega. Mustafana waxba kama hadal, Sakiinadee marba gidaar buu madaxa la dhacay, warniyo dhulkaa laga soo taagay labadaba inaar taasiid. Laakiin dadka inoo coday way inoo codeeyeen dee.
Maanta walaal adoo ku wata hal su'aal weydiiyo. Farax Mar walaal, hal su'aal weydiinay kara magaca.
Inaadeer, haye qalumi.
Dadkii Habar Jecla ahaa ee ninka kale
Waa nin Faaraxoo dee balmuud gale hanawaaline.
Ee giftiga u dirayay inaad ersakiyo meesha saaran inaa may saxsanaayen mise way khaldanaayeen?
Dadkii kale oo ninka duriyadda la yidhaahdo, raggii Habar Jecle giftiga u dirayay, ninka duriyadda iyo nin Habar Jeclaayo meesha wada saaran miyay saxsanaayen mise way khaldanaayeen iyaguna?
Niyo anigu nin aan ilmaadeernayo tartamaya, gaal hadduu la tartamayo iyo muslim hadduu la tartamayaba isagaa raacaya. Way khaldanaayeen inaadeer, totally, totally way khaldanaayeen. Wuxuu doona ha baraaciyo, hadduu doono dhulkaa laydinka taaga, laakiin ninkan adeerkaa dee taageer, way khaldanaayeen. Anigu saasaan aaminsanay shakhsiyan. Aadna waa idiin salaamaya inaadeer.
Maya, ha tegin garma qaato inaadeer, ilaa maanta ilaa caybtamaysa ha tegin.
Hadhowaan dee markaan afurayn wada dhooqaysanana habar wadaagay.
Maya, kulama dhooqaysanay, waa kaaga
Soo ma afurnid adigu? Soo ma afurnid? Iska sii dhooqay dee intaa afurnid waan afuraya wallahi.
Ha tegina muudka gal dawada aflagaado.
Garbaqaato, xaggaad joogtaa? Afurka haddaan ku eegaya waqtiga la afuraye.
Wallahi walaal waxay hadhay 20 minutes baa hadhay.
Inaadeer, maya, kelmad baa odhanayaa.
2 minute baa lagu jawaabaya, sug.
Garma qaatow.
Haye walaal, haye,
Waa adduuniyo garma qaata aniga caawa afgarooc igu sheegayo. Waa adduunye gadoon uu leeyahay Sikiba afgarooca. Mustafana wuu jilecsanaa. Horta Mustafa ma hadlin, hal marna muudka kama soo bixin. Ninka hadlayna anigu ahaa. Keliya mahadcelin iyo dadka codka la weydiisanaya bay ahayd. Anaaba sidaa saa'id intaan ku daray gabay baanisa sii daayey. Haddii aad leedahay maxaa Daarood u baryi weyday, in adeer anigu haddaan caddaynayaa, horena TikToka ma dhicin inaan Daarood wax weydiisto oo idhahdo Daaroodow codna siiya.
Reer Sheekh Isxaaq baa isku soo koobtay baad lahayd.
Dhulka lagaa soo taagay codka ku bedelmay.
War muudka gal iyo wad hadashee, muudka gal. Dir baan idhi codka waa weydiisan. Dir yaad u taqaanaa? Ma reer Sheekh Isxaaq baa u taqaanaan? Haddaydan qabiilada iyo reeraha kala aqoon inaad iska tagaa Hawiyayay ahayd.
Saudiga daaqad walba ka laalaada, maxaa ku dhigay walaal?
Ma Muudka gal, muudka gal inaader. Hawiye yaad u taqaanaa?
Waad ka xanaaqda walaal sakow.
Yow i dhegayso haddaba. Adiga iyo inadeerkaa, adigu inadeerkaabaad la dareentay. Ciisena wuxuu u oynayaa keliya wax kale maaha.
Maxaa iga galay?
Ma muudka galde, ila qolbaad ka wada caytamaysiine. Muudka gal. Saddex libaax oo qol ku dhacay ayuunbuu islahaa 30-kaa percentage maxaad u jaran weydi oo 30-kaa percentage ku dhaafay iguwalayna qolkaaga doorashada lagu qabtaabay ahayd.
Sakow iska walaal dhuumo walaal.
Muudka galde.
Wallaahi billahi Wallaahi sakow dhuumo caawaniya habro.
Warraa muudka gal, muudka galde. Adeer, annagaa hadda kuu sheegaynaa, aniga iyo adiga dee Soomaalida TikToka joogta waa taqaanaa. Ninkaagale hadal baa laga helay, waa afgarooc baa tahay. War meesha
Taqaad walaal ku joogtaa sidii qolkii siriya caad baad haysataa, maxaad ku joogtaa TikTok?
Inaad muudka inaad muudka
Hayda garbaqaato.
Waxaad joogtaa walaal,
Inaad hadalkaaga waa dhegaystay, hadalkaa u daali bilaa caleyk.
Anu siriya caad baan ku aqaanaa.
Waa soomanay baad leedahay, enerjiga dhowro adugu.
Ah, maya, muudka iska gal, anigu kula murmi maaye. Haddaan kuu sheegaya, garma qaatow, hal maalin intaad halkaa ka baxday hal reer oo Soomaaliyeed magaca Habar Jecla kumaad hor fadhiisan. 8 8 saacadood iyo 10 10 saacadood baan magaca Habar Jeclaada ku hadalnaa, afkiisu aan ku difaacnaa.
Maxaad ku hadashaa dee durriyada daawiye caawe.
Xaggaad joogtay? 24 hours qol baad iska soo furataa.
Maana yar baa ku soo Tobi seexanayo aan boqolkaa
Maxaad ka hadashaa? Tobi Inaad muudka galde.
Daniyo garbaqaato dina muudka ka galdayna.
Hiidkaa gaadhaye, hiidkaa gaadhaye.
Waan ka xaraabaysanaya wallahi. Anu sida kubadda ku ciyaaraya.
Warraa muudka gal. Xaraabo laha inay hiidkaa ku gaadhsiisana.
Inaad soo noqoto anaa kuu kalifaad qolka soo qabsato soo maaha. Siriya caad baad inaad
Muudka gal ilaa maanta adiga iyo
inaad soo noqoto qolka anaa kuu kalifay. Kelmadeeda waa kuu kaliftay.
Muudka gal, inaad ma xejisan kartid. Aniga noocaagaasoo kale ima kalifay. Muudkun iska gal ama hadaloo markaad soo dhammaysatay soo hordhig. No adiga inaadeerkaaba ilaa caawo dhan qol ka wada oynayo ka baroorinaya. Inaadeerkaa 30% buu oynayey, adiguna inaadeerka ayada horta la dareen ahayd. Aniga iyo adiga markay noqotana inaadeer Habar Jeclana wayna kala taqaanaa. Maxaad ka qabataa TikToka? 24 hours barnaamij ma keentid, qodob ma keentid, foosto ma keentid, mawduuc ma keentid. Qol yar baa isku soo xidhaa oo 20 qof daawanayso. Misaa Garxaajisaw, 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 intaasay kaaga dhegti. Maxaad kale ku joogtaa? Bal hadda now.
Noga dhigin shaksi ha inaga dhigin.
Inaad galda yuslow no muudka gala. Bal hadda now.
Ma haye.
La dareen noqo.
Dee orada iska afur inaad yaa ku haysta.
Dee intaa yaraan ka jawaabo walaal.
Maxaad uga jawaabi?
Warna muudka gal Kama jawaabi sida waan kula
Maxaad ka jawaabi inaad meesha ma jawaab baa taalaa?
Waayo soo hordhigin marka dhamaysa bal hagi.
Haddaynu isla qaylina cid ku maqlaysaa ma jirto. 10 jeer baad wax gashay, cid kaaga baxaysaa ma jirto. Muudka iska gal. Inaad dar waxaad ku soo kordhisay ma jirto. Habeen kelmad Habar Jeclo umaad odhan, habeen umaad caani, habeen arrin Habar Jeclo kamaad hadlin, habeen tala Habar Jeclo kamaad hadlin. Laakiin maxaad la joogtaa? Inaad inadeerkaa dawirsiga la ilaalisid. Annagaa runta kuu sheegaynaa oo inadeerkaa hadduu mudaharaado aad la mudaharaadid, hadduu ooyo aad la oydid, hadduu baroorto aad la barooratid, hadduu calaacala aad la calaacashid, hadduu yidhaahdo waxaan baa sax aad la saxdid. Keliya waxaa tahay qof qof isticmaalaya. Anaa runta kuu sheegaya, qof qof isticmaalaya oo maskax u leeyahay aan ku socon baa tahay oo in adeerkii la dareena. Waryaa Ciise la dareenta, annagaa runta kuu sheegaynaa. Ciisena wuxuu u oynayaa keliya saddexda libaax ee qolkaa ku dhacay Gaboose maxay ku dhici waayaan doorashada u qaban waaye. Intaasuu la barooranaya. Adiguna in adeerkaabaad la dareen tahay. Halkan baad soo fadhiisanaysaa, rag baad jaaifenaysaa, afgaraacya ah. Maxaad ku hadashaa adigu? Maxaad TikToka ka hadashaa? Keliya.
Waa inaad qol soo furato habeen kasta, waxa weeyaan hal mawduuc kii aad ku bilowday TikToka ilaa maanta ku dheganaatid. Waa magud baa tahay in adeer. Habeen Habar Jecle kelmadu ma odhan. Caawana rag baad leeda waa afgaroocyo. Inaad haddii agnaan jiro, afgarooc jiro, qof madhani jiro, wax allaaliya wax ku dhex jira aanay jirin oo minim alaaquma wax allaaliya wax TikTok.
Waxaana baroor iga daa sidii caaday muud galde. War waya Ilaahay garanaya. 10 daqiiqaad hadlaysaa inaad ere.
War sirya caadkii hablaha falanqaynaya in adeerkaaba hadday anu weliba ee qadanqaran iyo xidigta falanqaynayay sirya caada hadday sirya In adeerkaa qol ka soo furanaya hablo dagaal ka dhex dhacay baa Hadday sirya caad cidi tahay in adeer oo cidi magaca sirya caad inantaa sharafta ay matalayso In adeerkaabaa hablo falanqaynayay oo lahaa heblaaya heblaayo ka adkaatay iyo heblaaya heblaayo wadatay iyo heblaaya heblaayo ka daba baxday iyo heblaaya heblaayo baalis in adeerkaabu ahaa.
Inaad muud geliyo, inaad muud Inaad muud ninkaas ma joogo inaad dadka wada doodo. Inaad muud gal haddaba. Car hadalkayga car sirya caad hadalkayga xij. Nin hablaha inaga daayo ninkaas wuxuu watay.
Taadaa keenay, maxaa hablaha ka keenaysaa?
Way hadalka iga baxin adeer haye.
Muudka gal, cidina kaaga baxmaysa markaan adeer naagaha iyo hadalkaba markaanu dhammaynaan ka kacnaa.
Safiirka
Muudka gal.
Waxay ka ma xijin Karin bay ogtay.
Muudka gal in adeer. Wareer, muudka gal, naagaha iyo hadalka markaanu ka dhammaysanin baanu ka kacnaa, muudka iska gal.
Waar maxaa naaga keenay?
Markaanu soo dhigna qaado.
Afgarooca kuu sheegay wakaa darma dumar ha ka hadline, hadalka iga bax, waa kaaga baxay.
War adaa keenay sariicada, adigu miyaad keenin?
Ee ka bax weeye hadalka, anaa kuu sheegay waxaan ku keenay.
Muudka gal.
Lahayd.
Muudka gal.
Saacadda ku aamusnaa.
War haaya, muudka gala, hadalka soo dhiga inaan ma dhammaysane.
In adeer meeshan qolkaagii yaraa ma ahaad kasoo dhex qayli jirtay, wad dhegala adahayey.
War inaadan adaa haddii qof dhagoolo yahay oo goondhab yahay, adaa goondhabaniyo.
Anaa horta kuu sheegnay inaad
Waxaad noogu sheekeynaysid aag.
Hadalka 10 daqiiqaad hadalka ka baxsan maxaa kale ma kaaga tagnaa meesha.
Wareedhaha.
Hadalka aan dhamaysto.
Wareedhaha. Inaad garmaqaato hadalka ha dhamaysto, markuu soo dhiga inaad qaado adugu.
Hadalka aan dhammaysto.
Waa inaan saacadda safiirka saarana meesha inaad ma dhiman tahay.
Waaye, usoo koobadna saaga usoo koobaynaa, saaga usoo koobadna, saasay gobonimada ku jirtaay.
Inaad dar safiirka waxaa ku gebagabaynayaa, war waxa yidhi hadduu ooynayo iyo hadduu calaacalayo iyo hadduu barooranayo isagay u taalaa, laakiin inaadan laf kaa weyne garma qaato way ku jabisaa. Haddaad doonayso inaan share out kuu sameeyo oo ku soo shac saaro oo ummadda ku dhex geeyo, in adeerkay baa ta waa kuu samayn karaa. GB-nimada waa kaa soo saari karaa. In adeerkay baa tahay, bannaankaasaan ku geyn karaa, laabta intaa ku garaacdaan meel dheer ku geyn karaa, waa ku gacan qaban karaa, dhibaato ma aha. Laakiin inaad calaacasho mar boqol intaad soo fuusho nin guskiisa aad ku dheganaatid, inaad keligaa hadashaad u baahan tahay oo ummaddan aad barnaamij u keento aad bahalayso.
War Waxaan baroor way ka badan walaal, maxaa qaldan dee? Al de waan iska hadlayaa ugu dhada qolka anaa soo furtay naar, waa laga soo furay. Waxaas waa ceeb dee naare, hadalka iga baxniyo.
Inaan laga xaraamsanayo.
Waaye, inaad usinka usoo kaabaysa bilaa caligadna.
So waxaas waa ceeb niyow, ana hadal ka baxniyow, haddaad naga tiis xajiyo kelmadda xajiniyo, anaa ku dhahaya kelmadii ogseeniyow.
Hadalka iyo inaad nagaha marka dhamaystaan ka kacayso.
Warniyo hadal ka baxniyo sakiniyo.
Inaad marka dhamaystaan ka kacayso.
Waxaas ka baxniyo.
Muudka gal marka dumarka iyo naagaha.
Ku galaa inaad saacad badan dul hadlaysaa.
Muudka gal, cidikaamay soo dhigin.
Inuu yaro arabaa qalbada ku joojibiyo, anuu kiima yihi inaad hadalka iga baxdee, anuu runtaa sheegaa inaare ogse inaar.
Muudka gal niyo, ore muudka galaa dhamayste.
Ka bax inaar hadalka waaye.
Muudka gal. Horta niyo itaalkaagu hadduu intaa yahay oo hiidka kugu gaadhayo oo aad waxaa la yidhi ninaan warakaaga ninaan hadalkaaga xamilin warakaagana ma xamilo, oo gebigaagaba laba kelmadood marka lagugu soo tuuro dhiikar kugu kacay iyo macaan, inaad ragga layskuma soo doonto. Laakiin haddaan kuu sheegayaa, adiga iyo inadeerkaa waxaad u ooyeysaan qadiyad Habar Jecla ma aha.
Inaad toban jeer baa intaa lagu soo celisay inadeerkaa Ka bax inaadeer bilaa caleyk.
Habar jeclanimo ma aha. Waa gifti iyo iimaanlaan weeyaan. Aad baan
Haye haye haye, inaadeer gifti buu ooyaa, ka bax waaye. Bal inaadeer, wallaahi 2 minute baan kugu soo afjaraya, 2 minute. Niyo caawa dhan horta waxaad kusoo celcelinaysaa Ciise, Ciise, inadeerka iyo dumar iyo dumar real coaching oo hablaha Soomaaliya tartanka u qabtaa inadeerkaa iyo reer Daahira oo TikTok inala dhex fadhiya. Niyo anaa runta kuu sheegayni, real coaching waayo Sahra Tuugo waayo islaan magaceed buu la baxay, waa in adeerkaa, waa nin reer Daahira. Burco TV waayo, waa in adeerkaa.
Dadkana waa ilmaadeerada, laguma caayi kara adiga reer Daahir. Victim baa tahay adeer, kordhub baad reer Daahir ka tahay adeer. Runta ku sheegaya, ka ugu weyn Habar Jeclo ee maanta TikTok jooga waxa weeye waa in adeerka dumar buu tartanka u qabtaa. Habeer Gidiray, dayaarad soo dira. Habar Jecloy, dayaarad soo dira. Gurgura ole gurgura, inanta gurgure. Qulux qulux baa la dheer TikTok ka baxday, adigaa soo dhex fadhiistay nin wax taraa falaaqay wadagalaada berda yaa kaa fahmaba mid lagama fahmo wadagaladay in adeer labada dhagood baa cudbi kaaga saasaad u qaylinaysaa jaqaaq. Waxaad moodaa ilmo yaroo koronto lagu qabtay. Reerkaagi baad victim ka tahay. Reer Daahir baan ku tirsan, iska daa cid kale. Habar Jeclaan matalaya, Habar Jeclaan matalaya, habar haa Habar Jeclaan ku matali kartaa niyo, haa Habar Jeclaan ku matali kartaa. Afgurooc baad tahay niyo. Maxaa ka sheekayn in adeer, maxaa ka sheekayn? Caawa oo dhan reer baad nooga sheekaynaysaa. Garxajis baa noocdeega warahaga waxaa naga galay reeraha in adeer, maxaa naga galay annaga reeraha? Ma matali kartid reerka in adeer. Cagabaruur baa tahay in adeer. TikTok u yaqaana can falaaqo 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 inta sawir yar lasoo qaato waa TikTok waxa yara ka dhaca la falqay. Waxaan waan iskala haweyne baraada inaan time ku lumiyo qof yar oo TikTok ka hadlay inaan falaqeeyo picturekiisa soo qaato. Ay, shut the fuck up niyo. Waxaas anigu waan ka haweyne niyo inaan falaqeeyo sawir yar oo qof aan soo qaatanayo. Aun siyaasad baan ka hadlaa niyo, tobigii waaweyn baan ka hadlaa. Qof baad sawirkiisa soo qaadanaysaa, qolkaa xalay waxa ka dhacay miyaad ogtiin? Garxajis baa sidaa sameeya, ama jalaa saa samaysa. Ha real coaching baa tahay oo kale kaa hablaha u qabanaya quluxquluxyada aad la mid taniyo sahre tuugada sidaa faraha laala habee qalqallooca waad la mid taniyo. Simple, waxba ma tiri. You are nothing, brother. Aniga ima ag fadhiisan kartid in adeer. Anigu meeshan afkaygaan ku joogaa. Ciise, I don't care. Ciise waa ninaan maadeernay, wuxuu doono topica ku jooga TikTok. I don't give a shit niyo. Caawa oo dhan reer baad noo leefleefaysaa, inoo codeeye habeen damaan sidaas samaynaya. Maxaad samayn kartaa? Adigii baa inta lagu dhalfeeyey oo lagugu bahdilay, gift lagugu bahdilay oo cod lagugu bahdilay baa lagu soo tuuray, see dhafado banaanka lagu keenay. Raggii Habar Jeclada matali jiray ha yimaadaan in adeer meeshan. Annaga arrinta kuu sheegaynay, ma matali kartid, ma matali kartid reerkan iyow. Afgarooc, afgarooc dhalay baa tay aan waxba la joogin oo siirooya in adeer. Reer Daahir baad ceebaysay, Habar Jeclaad ceebaysay, ma abuurnid. Halkaasaad ka qaylinaysaa inta dhagaa cudbi soo gashato, kolba sawir yar baad iska soo dambaysiinaysaa. Haa, reerkaasi maanta laba wax baa lagaga badiyey. Haa, sidanaa la sameeyey. Wax allaala waxaad ka hadashaa inaadan ma jirto. Anaa kule afgarooc baa tahay inaad marna kama dhaca kugu kaajay, caawana ninkii kale kugu soo kaajay. Adiga kaadi unbaa lagu daba soconaya. Labada dhagood baa lagaaga shubay, dam baad noqotay. Tii kama dhaca dhagaha kaaga dhacday, adigoo dam ah caawana lagugu sii daray. Waa tataa dam, waa dhegalaaday marka. Sirya caad may maqlay, may maqlaysaa? Sirya caaday go qolkaagii, golayaasha ragga ha iman, tag qolkaagii soo furo, annagana soo falaqee. Qol baa laga soo furtay, maxaa qol lagaa soo furtay aad ka haysa? Wadegalaadaybi adiga baa qol ka soo dhex qaylinaye, laba kartoon dhexdoodii madaxa kala soo jeeda. Why are you talking about, brother? Maxaad ka sheekaysaa inaadeer? Maxaad ka sheekaysaa? Sirya caad baan ku aqaan anugu, wallaahi bilaahi tallaahi, sirya caad baan ku aqaan oo kula yaabaa xitaa codka ragga maliyidniyo. Hor fadhiisan kartid inaadeer. Gabay baan tiriyey, waan baan matalaya Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Maxaad Habar Jeclo ma sidanaad ku matalaysaa niyo? Garaara fucking niyo. Habar Jeclo sida lagu matalo inaar nin noqo oo ragga iska celiniyo. Ina yar baa ku soo bireeyo, masaa daaqadaha soo qabsanaysaa? Habar